Somaliland, Somaliland, dhulkayga Somaliland, Somaliland, wax ku dhasho dheeftaada ku dhowraya. Waxaan ka tahay calan aan dhacaynin dheeli, inkastoo lacaba hoos loo dhigay, tawxiid ku dhigan yahay dhulkaygo. Waxaan ka dhex taagnay calan aan dhacaynin dheeli, wax kastoo dhacaba hoos loo dhigay, tawxiid ku dhigan yahay dhulkaygo. BK weliga dhisno, dhisno Somaliland, dhisno weliga dhisno, dhisno Somaliland, dadbaa naga kaa dhasho, adaan kugu dhaadana dhulkaygo, dhulkaygo. Dhisno weliga dhisno, dhisno Somaliland, dadbaa naga kaa dhasho, adaan kugu dhaadana. Dhisno weliga dhisno, dhisno Somaliland, dadbaa naga kaa dhasho, adaan kugu dhaadana dhulkaygo, dhulkaygo. Sheergareeya dhammaantiinba. BK waan salaamayaa meelu joogaba, mujaahid mujaahidiinta. Somaliland, Somaliland, dhulkaygo, dhulkaygo, dhulkayga Somaliland, Somaliland, dhulkaygo, dhulkaygo. Dhulkaygo cadowka baxshay dhulkaygo. Weliga dhisno, dhisno Somaliland, dabanaga kaa dhasho, adaan kugu dhaadana. Dhisno weliga dhisno, dhisno Somaliland, dabanaga kaa dhasho, adaan kugu dhaadana dhulkaygo, dhulkaygo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantiinba soo dhowaada meel aad joogtaanba. Waa anigoo ah Cabdiqaadir Maxamed Ismaaciil. Mar walba waxaa naga go'an haddaanu nahay dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland, wax kasta oo Somaliland la rabo in lagu dhibaateeyo dhaqdhaqaaqeeda inaanu sikin sikin aan ula soconno. Siyaabo badan baa la rabaa Somaliland in loo dhibaateeyo amba loo burburiyo, laakiin Somaliland wax kasta oo la rabo in Somaliland lagu dhibaateeyana waxaanu la soconnaa, indhaha maska ayaynu ku eegaynaa. Haddaba walaalayaal, waxaa jiray urur laga soo koobiyeeyey ururkii dulmidiida ee lagu riday Ililey oo baryahan laga waday qurbaha, ururkaasoo ay iska kaashadeen Farmaajo, Khayre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Guuleed, wasiirka maaliyadda, oo la rabo Somaliland in laga dhex abuuro nacayb beelaha Somaliland dega sidii taliskii Siyaad Barre. Arrintan waxaa ka dambeeya Farmaajo. Waxaanu rabaa sidii Siyaad Barre lagu burburiyey inuu Somaliland ku burburiyo oo beelaha Somaliland wada dega nacayb uu ku dhex abuuro. Haddaba maxay tahay? Sadaam Xuseen ayaa markii uu xukunka militari ku qabsaday waddanka Ciraaq ee uu muddo uu hayay, ayaa janankiisii ciidanka ayaa isna damcay in uu sidii uu Sadaam Xuseen u qabsaday Ciraaq inuu isagana uu inqilaabo. Sadaam Xuseen uu soo qabtay janankii, waxaanu ku yidhi: "Taatikadii iyo kaartadii aan anigu waddanka ku qabsaday ayaad rabtaa aniga inaad mar labaad igu qabsato." Ninkii qoortuu ka gooyey. "Arrintan ma soconaysa," buu yidhi, "sheekadan anaa soo alifay." Farmaajo waxaanu u sheegaynaa, sheekadii aanu adeerkaa ku burburinay Siyaad Barre ayaad rabtaa mar labaad inaad soo celiso ood Somaliland ku burburiso. Arrintan Siyaad Barraa sameeyey markii uu rabay inuu Somaliland baabi'iyo. Waxaanu nacayb ku kala dhex abuuray dhammaan beelaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dega Somaliland. Haddaba walaalayaal, waxaad makhraati ka tihiin gobolka Awdal maalin dhoweyd dhalinyaro in loo soo xidhay garamaan oo la idhi waxa aad sheegtaan xasuuq inay waxaad tidhaahdaan waxaana xasuuqay SNM 4-tii February. Dhalinyartii arrintaa waxaa la timid gabadh Roodo la idhaahdo oo qurbaha ka timid oo qandaraaska ka soo qaadatay Farmaajo, wasiirka maaliyadda, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya iyo maxaa ku dhahaye dee dadka noocaas ah. Arrintani arrin inagu cusub maaha. Waxaa jira iyadana urur lagaga dhawaaqay oo ay urur siyaasadeed ku dhawaaqeen kuwa nolosha ka dhacay ee qurba joogta ah ee shaqaysan kari waayeen, intay dadkooda wax soo tari waayeen, raba Somaliland iyo deegaanadooda inay naxli iyo xanuun iyo cuqdad ay ka abuuraan. Ururkaana waa idiin hayaa oo uu fangaraynayo Farmaajo. Haddaba su-aasha la isweydiinayo ayaa ah: 28 sano Somaliland jirtay, gobolka Awdal maxaa keenay in la idhaahdo SNM baana xasuuqday? Shirkii Boorame, Somali gobolka Awdal wuxuu qeyb ka yahay waddankii lagu soo dhisay dib u heshiisiinta Somaliland. Wuxuu qeyb ka yahay gobolka Awdal in lagu soo doortay dowladnimada Somaliland. Heshiisiin baa dhacday, beelaha Somaliland way iscafiyeen. Dadka SNM ka soo jeeda amba reer Somaliland kama ma idhaahdaan beelo Somaliland ka midaana dhibaateeyey, laakiin taliskii Siyaad Barre ayay sheegaan in ay dhibaateeyeen. Haddaba maxay tahay waxa maanta keenay arrintaa? Waxaa ka dambeeya ninka la yidhaha Farmaajo oo raba taariikhdii madoobeyd iyo maxaan ku dhahayay dhibaatadii uu taliskii Siyaad Barre adeerkii kaga tegay inuu baabiyo oo uu dad u sameeyo taariikhaan jirin. Idinkuba waxbaad xasuuqdeen, idinkuba dad baad dhibaatayseen, waxaas way iska dhacdaa, Soomaali way isdishaa. Waxaanu ku bixinayaa dhaqaalaha ugu badan magaalada Muqdisho, cashuur baa laga qaadaa. Bayle wuxuu kasoo jeedaa gobolka Awdal, Muqdisho waxba uma qabto. Somalilandna wuxuu rabaa lacagta aan cidi kula xisaabtamayn inuu ku burburiyo. Waxaan walaan idinla wadaagi doonaa. Haddaba arrintaasi waa arrin jirta, waxaanay qayb ka tahay dhaqaalihii 42-ka milyan gobolkii Awdal. Gabadhii waa la xidhay arrintaa soo qandaraaska kusoo qaadatay, waayo iyagu way shaqaysanayaan. Markay qurbihii ka shaqaysan waayeen, wax baran waayeen, waa in ay markaa ay qandaraasya ka soo qaataan siyaasadda guracan ee la rabo Somaliland in lagu baabi'iyo. Gabadhii waa la xidhay. Xildhibaano dhalinyaro ree Awdaliina si kal iyo laaba ayay ugu jawaabeen kuwa qalalaasaha ka wada gobolka Awdal. Maxaa la rabaa? Qabaa'ilka Somaliland in nacayb la kala dhex dhigo sidii taliskii Siyaad Barre, iyaga laysku garaaco, lafa maroodi iyagaa laysku jabiyaa. Haddaba siyaasaddaasi ma soconayso oo dadka reer Somaliland, dhalinyar ahaan, siyaasiyiin, xukuumad iyo shacbi iyo ciidanba, waa dad u foojigan oo soo jeeda oo dhaqdhaqaaq kasta oo lagu waxyeelaynayo Somaliland la socda. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa haddaba Farmaajo muxuu u hayaa dadka reer Somaliland, amba Harti ha noqdaan amba ha noqdaan maxaan ku dhahayay gobolka Awdal. Farmaajo Xamar goofku goofkiisii maaha, isagaa marti ku ah. Wax saameyn oo uu ku leeyahayna ma jirto. Lacagtaa yare beesha caalamka uu kasoo tuugsaday iyo cashuurta yar uu xado oo uu Somaliland is idhaahdo ku dhibaatee mooyaane, wax saameyna kuma leh. Khilaaf baa jira Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Khayre ay mataqaanaa soo shaacbaxay oo iminka dhexdooda ka jira. Walaalayaal, arrinta kale jirta waxa weeye dadka reer Somaliland waxaa jira siyaasiyiin calooshooda u shaqaystayaala oo sheegta Somaliland baanu nahay, midnimaanu joognaa. Siyaasiyiinta xildhibaanadu waxaa lagu qiyaasaa 46 xildhibaan. 46-kaa xildhibaan haddii gobolka Awdal uu wax u qabanayo Farmaajo, waxba uma qabanaya. Dadka reer Somaliland unbuu rabaa inay isku dilaan. 46, barnaamijka sheergareeya, 46 xildhibaan ayaa jira oo Somaliland aanay dirsan, laakiin si sheegta oo calooshoodu shaqaystayaala. 46-kaa xildhibaan, 28 xildhibaan waa beesha dhexe, inagoon dirsan weliba oo aynaan dan iyo muraad ka lahayn. 28 xildhibaan waa beesha dhexe, sagaal iyo 18-na waxa weeyaan waa Ciise, waa Harti iyo hal beelaha Gabooyaha ah. Harti amba Dhulbahante iyo Warsangeli aan idhaahda sagaal, maxaan ku dhahay, 18-ka waxaa loo qaybiyaa waa Warsangeli, waa Dhulbahante, waxa weeye Ciise, waa Samaroon ayaa 18 xildhibaan isku leh, halka maxaan ku dhahay Isaaquna uu leeyahay 28 xildhibaan. Eeg hadda waa Xamar. Bal kuwa aynu calooshado shaqaystayaasha aba haddaynu eegno, waxba saameyn kuma laha. Wasiirada innagaa kaga saameyn badan. Ra-iisul wasaare ku-xigeen dee calooshiisa u shaqaystaa kanina dhibaateynaya nacaskee dhukuran dee inagu matalaa. Aqalka sare guddoomiyuhu waa Isaaq. Farmaajo hadduu wax u qaban lahaa, saami buu ka siin lahaa Muqdisho. Wasiir keliyay ku leeyihin waa Wasiir Beyle, taasuu ku dhacdhacsan yahay. Beelaha Awdal amba Somaliland saami qiime iyo qaayale ayay ku leeyihiin Jamhuuriyadda Somaliland. 28-kaa sanana siyaasadda qayb libaax bay ka qaateen. 8 sanay madaxweyne ahaayeen, madaxweyne ku-xigeen weeyi, taliyaha asluubta, ciidanka asluubta waa iyaga, wasiiray ku leeyihiin, xildhibaano qiimaley ku leeyihiin, deegaanadooda waa u xor. Walaalayaal, runtan walaal idiin sheegaya, Xamar waxba kama aha, iyaguna waa is og yihiin. Maxaan ku dhahay, Axmed Ismaaciil Samatar baa sheegayo, waa ti loo abtiriyey, waxba loogama ogolaa Xamar, waxba loogama ogola. Hadduu Farmaajo leeyahay waxbaan idin haya. Haddaba dhalinyar baa jirta qurba jooga oo noocii dee maxaan ku dhahayay saaqiday ee nolosha ka dhacaya oo lacag yar kaga cuna Farmaajo iyo Khayre iyo lacagtan cashuurtan Muqdisho ee shacabkan masaakiinta ka baktiyaya ayaa jira. Haddaba dhalinyartii ayaan idinla wadaagayaa. Marka hore waxaan idin tusi doonaa dhalinyar garamaan loo soo geliyey oo qandaraas lagaga soo qaatay Farmaajo oo la yidhi waxaad tidhaahdaan haddii Ilaahay badankeyga leeyahay xasuuq baanu sheeganaynaa. Dhalinyartaasoo lasoo qalday runtii.
DP World is making a sizable venture into Africa.
Marka hore horta gabadhaan idin tusayaa, Roodo la idhaahdo, ee marar ay shirar ku qabteen Yurub way ku dhex jirtay. Waxaa loo ololeynayaa in nacayb beelaha Somalilandna laga dhex abuuro.
Halkan u taagannahay waa maalin murugeysan, waa maalin maxay SNMna waxay ka wada geysatay yar iyo waayeel oo laga dhergisan yahay maanta gobolka Awdal. Marka xafidnii inaga baxay waqtigaa hawshaasi haleeshe ee xasuuqi intaa loo geystina, waxaan rabnaa hal daqiiqa inaanu wada akhrino faatixada, liannahu maanta way naga hooseeyaan iyaku, inagoo hawlaheena iska wadanayna, waynaan horta hal daqiiqa iyakanu faatixada u marnaa walaalaheenii ay xasuuqday SNM.
Faataxa wax faataxa loo marayo garan mayno, waxbaanu faataxo maraynaa bay leeyihin.
2019-ka waxaanu xusaynaa maalin muruge leh oo taariikh maguurto ah oo gobolkan Awdal ku suntan oo ay u geysatay jabhaddii SNM 1991-kii 4-tii February, taas oy ku dishay 1700 oo qof saacada gudahood.
Dadkaasoo ahaa dad aanan waxba galabsan, masaakiina, xamas ah, aanan ayna u eegin waa waayeel, waa qof yar, waa qof weyn, qof xanuunsanaya, oo ay la dulmartay xabad iyo kaarayaal iyagoo adeegsanaya.
Waa carruur yaryaroo la soo qaldayoo garamaan loo soo xidhayoo qandaraas lagu soo qaatayoo gabadh Roodo la idhaa ayaa waashay. Dhammaantoodna badankoodii waa la wada xidhxidhay. Iminka gobolka Awdal waa gobolka ugu ammaanka badan Somaliland. Gobolka Awdal dad baa maseerkooda haya oo xukuumadda ku jira oo Somaliland wax la qaybsada oo xildhibaana leh oo madaxweyne ku-xigeenku ka mid yahay. Soomaadaan garan, dhalinyartaasaa la qalday. Kuwaasi waa dhalinyartii tiri waxbaa aanu xasuuq soo bandhigaynaa. 1700 bay sheegayaan. Beenta bal intaa leeg eeg. Xasuuq hadday cidi sheeganaysa, annagaa sheegan lahayn. Nus milyan baa ku aasan Hargeysa, Burco iyo Berbere iyo Wajaale oo aanu iska ilowno oonu iska dayno oonu Ilaahay ku dhaafnay. Waana waxa maanta Soomaalida kale ay u dhibaataysan tahay, Jigjiga u qiiqayso, Xamar u qiiqayso, Garowe u qiiqayo, Soomaaliya u degi leedahay, meel walba ay u dhibaataysan tahay. Waxaa kaloo idin tusayaa ururkan calooshoodu shaqaystayaasha ah ee Farmaajo iyo Beyle lacagta kaga cunaa. Kacdoon baanu ka samaynaynaa Somaliland, mataqaanaa, ayaan iyagana idinla wadaagayaa, iyagana ila daawada. Anigu dhaqdhaqaaqyada waan la socday, mar walbana waan la socdaa. Mar walbana waan la socdaa dhaqdhaqaaqyada. Waa kan ururku, waa wada dhalinyar dhammaantood, qurbahay ku wada saaqideen.
Gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley ee galbeedka Somaliland amaba waqooyiga Soomaaliya, qofba sida uu yaqaano. Xisbigan oo magaciisu yahay Adal Political Party, oo marka lasoo gaabiyana noqonaya APP, ayaa ka howlgeli doona deegaamadaasi. Xubno ka hadlay kulankii lagu shaacinaya ayaa waxa ay sheegeen in ujeedooyinka xisbigani loo aasaasay ay tahay in deegaamadaasi ay la jaan qaadaan isbedelada ka dhacaya dhulka Soomaalida, oo ah in beel waliba ay dhulkeeda iyo degaankeeda iyadu matasho. Waxaa kale oo ay sheegeen in ay haatan maamulka Somaliland uuna ahayn mid loo wada dhan yahay, islamarkaana uu kusoo koobmay deegaamada galbeedka Hargeysa ee jufada uu kasoo jeedo horjoogaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kale oo ay sheegeen in guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ay ka codsanayaan in xisbigani ay ogeysiinayaan in xisbigani uu yahay kan keliya ee matala beelaha ku dhaqan gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley. Waxaa kale oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ka codsadeen in ay dib u eegto wadahadallada.
Waaya, dowladda federaalka Soomaaliya ka codsanayaan. Waxay u hadlayaan Awdal, Salal, maxaan ku dhahay, iyo Gabiley. Waa dhalinyar, waxay sheeganayaan beelaha Awdal ka soo jeeda.
Ay joogaan gaar ahaan gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley. Xisbigana waxa uu ku yimid kadib wadatashi oo yeesheen ummadda Gadabuursi guda iyo dibadba, kadib markii aanu arag.
Waa saaqidiintii qurba joogta weeyaan. Waxaan iminka waxaa jirta anigaygan Cabdiqaadiraa samayn kara oo odhan karaa waxaan samaynayaa urur Irir Samaalo la idhaa kacandiida, mataqaanaa, waa inaan ururiyaa beelihii Hawiye, waa inaan sidaas sameeyaa. Mashruuc noocaasaan soo dhigan karaa, aan lacag badan ku heli karo. Eeg hadda, waa noocaas uun, reerna ma matelaan, cidna maaha. Waa saaqidiintii qurba joogta ee nolosha ka dhacay ee qurbaha markay ku dawaqeen raba inay mataqaanaa lacagtan iska socoto 42-ka milyana ay ku cunaan kala qaybinta iyo nacaybka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaa soo jawaabay, walaalayaal, waxaa soo jawaabay, maxaan ku dhahaye, aqoon-yahankii, dhalinyartii, xildhibaanadii gobolkaa ka soo jeeday oo si kal iyo laaba nimankan ugu jawaabay. Iyagana aan idin tuso.
Abubakar Good iyo Xildhibaan Xasan Jacayl iyo aqoon-yahan ka tirsan dhalinyarada gobolka Awdal oo maanta warbaahinta la hadlaya waxay ka hadleen arrimo maalmihii ugu dambeeyeyba Ka taagnaa magaalada Boorama. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Rabshadihii xalay dhacay iyo qaskii xalay dhacay iyo dadkii la xirxiray iyo wixii shalay la sameeyey, waxaa wixii ka dambeeyey waa qurbajoog. Qurbajoog anigu waxaan leeyahay, warnimayo, waxa laysku haysto iyo waxa laysku yahay la kala saaro. Laakiin 91-kii 100 heshiis iyo 100 cafiis baa dhacay. Madaxweynea lagu doortay Borome, madaxweyne ku-xigeen baa lagu doortay Borome, waa la iscafiyey. Bini aadamkuna cafiska haddaanu qaadan dee waa mushkilad. Dowladdan aad ka cabanaysaa iyo maanta xisbigii Kulmiya wuxuu isiinayaa madaxweyne ku-xigeen, guddoomiye ku-xigeen, madaxweyne labaad inaan helaan rajaynaya anigu, maadaama ay halkaa tahay ku-xumayntaana casnimada ee ma yeelayadii. Raggaasi Boorama maanta qasay ee nabadgelyada raba inay ku dhooqeeyaan dal nabada oo degay oo aan madaxweyne ka soo ahaa oo ku-xigeen ka soo ahaa, ambirland ku qabanayna ragga. Waxa weeyaan annagay rabaan inay ceebayaan annaga.
Markaan eegay magaalada dhaqdhaqaaqiga hawl waa laga dambeeyey in dhalinyarada waxba iyagu dembi male, waa la dhaqdhaqaajiyey, laakiin qurba joog siyaasad u yimid iyo inay amniga dalka khalkhaliyaan ayaa ka dambeeyey. Waa nimanka qurba joogga ee qurbaha caruurtoodii geystay ee ubadkooga iskuullada ka dhigta, caruurtan yaryar ee halkan waxbarashada hawariirinna. Nabadayn iyo iscafin baa 1993 halkan ka dhacday. Cafi walaalkaa maanta Muqdishoay ka socotaa oo Sheekh Kenyaati u dalbaday. 1993 baa cafi walaalkaa Boorama ay ka dhacday.
Kuwii waxbay geysan lahaana cuqdad buu ku abuuraya. War waxa haddii laga heshiiyo oo Somaliland ba ka dhalatay imika oo hawshaasi naga dhammaatay oo odayaale wax dib u heshiisiin laga sameeyey oo qaranka Somaliland maalintaa ma jirin, wax doonaa noqdo, dabadeed bay dhalatay. Dadku waa isku mid, meel walba loo madare. Waxa waa laga heshiiyey oo la issaamaxo. Diiniyan xitaa in lasoo qaado waa xaaraan wixii laga heshiiyey. Mana fiicno in xumaan iyo cuqdad dadku lasoo fuqo oo meel walba keento. Cuqdada ay keentana qofka keenaa dembi buu ku yeelanayaa. Mana aaminsani ina waxa lasoo qaado wax laga heshiiyey, la dhameeyey, dowlad Somaliland laga dhashay 30 sannadood oo dhow dhow aan kasoo laga soo wareegay. Anu waxaan qabaa meeshuu dooni ha noqdo qofka waxyaalaha noocaas soo qaadahay waa khalad baan qabaa. Soo daayo si degdega faraha looga soo qaado ayaan qabaa. Si degdega dowladda waxaan codsanaya in si degdeg usoo dayso namadaha dadweynaha, odayaashii salaadiintuna saa uga hadlaan.
Waxaa weeye waa dhalinyartii, waa aqoon-yahankii, waa xildhibaanadii gobolka Awdal ka soo jeeday. Nin qurba jooga oo caydhi yareed laga xidhay oo qolkii laga saaray oo ku dawakay qurbaha, dee ma matelo gobolka Awdal. Ina yaroo Suuriya nigitay soo xidhay, dhammaantood waa wada 30, 35 weeyaan da-dooda. Waa Xamar bay rabaan iyo Farmaajay rabaan iyo Bayle iyo lacagta aan dadka Muqdisho kula xisaabtamaynen daadka ah inay dee kaga cunaan. Garamaan baa lasoo tolanayaa, qurbaha laga imanayaa, dhalinyar baa la abaabulayaa, waa igu sawir, dabeedna lasoo taxaya. Dhammaantood waa la wada xidhxidhay, dowladduna gacantay ku wada haysaa. Gabadhii soo abaabushay ee Rooda ee ka mid ahayd ururka ee qandaraaska qayb ka ahayd, iyadiina waa la xidhay. Dalkan waxaa ilaashanaya dowlad baa ilaashanaysa, waxaa ilaashanaya shacabkiisaa ilaashanaya, waxaa ilaashanaya Awdal baa ilaashanaysa. Beelaha Samaroon waa beelo Somaliland, inan iyo abtigi baa laysku yahay. Waa dad isdhalay baynu nahay oo si walba isku dhalay, cid walba innaga iska xigna. Gobolka Awdal waa gobolkii ugu horreeyey ee wufuuddii ballaadhnayd markii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal la dooranayay dowladnimada Somaliland dhalanaysay qaabilay. Hooyada gobolka Boorama joogta laxooxda ilmaheeda u dubto intay ilmaha qadisay bay ayay shirka keenaysay. Waa gobolkii Somaliland lagu dhisay. Cuqaal iyo aqoon-yahan iyo siyaasiyiin qiime iyo qaayale baa ka soo jeeda. Siyaasadani waa siyaasadan Farmaajaan idiin sheegaya. Waxaa la rabaa Somaliland ina nacayb qabaliya lagu dhex beero. Waa ta keliyay rabaan Somaliland inay ku burburiyaan, kadibna jabhada laga abuuro, kadibna dagaal sokeeya dhaco. Fursadday raadinayaan lacagtan waxaa loo bixinayaa wax kale maaha. Runtaan walaal idiin sheegaya, wax kale ma aha. Keliya waxaa la rabaa uun Qabaa'ilada Somaliland iminka markii dhalinyartaa la arkay ee garamada soo xidheen ay yidhaahdeen SNM baa na xasuuqday, dee dad badan oo beesha dhicii aad bay uga xumaadeen. Anigaygan baa ka xumaaday. Nacaybkaasaa la rabaa dabeedna in bulshadii lagu kala dhex beero, dadkii wada dhashay ee walaalaha ahaa, kadibna sidaa cunfi iyo nacayb iyo kala qaybsanaan ay uga dhalato, jabhada uga dhashaan dabeedna, ma garanaysa. Markaa walaal, waxaan idiin sheegayaa dhaqdhaqaaqyaa ka jira qurbaha waxbay nagu yeeli maayaanoo laynagu soo daalay Somaliland inay dhisnayd. Waxaa la sameeyey Awdal State of Somalia la sameeyey oo maamul goboleed bay sheegteen kuwii qurbaha joogay. Waxaa la sameeyey, maxaan ku dhahaye, ururo badan baa la sameeyey. Madaxweynaha Somaliland baa la sameeyey oo Martiin ka mid ahaayo lacag lagaga cunay maamulka taagta daran ee Xamar ee Farmaajo hogaaminayo oo qolooyin ay abaabulayeen maamulka, maxaa ku dhahayay, Mustafa Martiin madaxweynihii Somaliland buu ahaa. Halkuu ku dambeeyey? Xaguu tegey? Me waxaa la sameeyey, waxay sameeyeen inay siyaasiyiin mug leh oo qiimo ku leh Somaliland ay Xamar uga yeedhaan oo xila loo magacaabo. Dariiqo kasta way isku dayeen. Somaliland waa waddan gaamuray, waa waddan ku xeel dheer xalinta iyo khilaafaadka, waa dad isdhalay, inan iyo abtigina layskuma diri karo. Walaal, waxaan idiin sheegayaa, waxaa laynooga baahan yahay inaynu foojignaano, inaynaan foojignaano oo shacabka Somaliland gudiyo dibad bay qarankooda ilaashadaan, rag iyo dumarba qarankooda ay ilaashadaan. Siyaasadaasaa socota, lacag baa socota, saxaafadiibaa ayaa dagaal nagula jirta. Dhalinyarteennii waddanka wax ku soo bartay ee la rabay inay dalkooda u hiiliyaan, dadkooda u hiiliyaan, Cabdimaalik uu ka mid yahay, Mustafa Teera uu ka mid yahay, maxaan ku dhahayay, kan dhakada diiran ee nacaska ah ee aad mooddo Farmaajo inuu qabo, Farmaajo iyo Kheyre inay qabaan baad mooddaa ay guursadeen. Madaxweyne dowladeed baa imid Somaliland, waa kan xanuunsanaya, qayb buu ka yahay ururadan la rabo ee Somaliland inuu qalalaasa ka dhaco oo dagaal sokeeya dhaco. Waxay qaadhaan u ururinayaan, caarey ururinayaan. Ninka raba inuu dagaal dalkaaga ka rido oo dhiiggaaga isku daadiyo, dhaliishuu kuu sheegayaa maxay tahay? Ninkan Cabdimaalik waad aragtay, waa shisheeye kalkaa, kuwii inaga cadowgaynagu ahaabuu kabaha u qaadaya, ee uu ka mid yahay Mustafa Cagjar, ee uu ka mid yahay Farmaajo. Inkastoonu aanu inala mid ahaynba, markaad eegto dhiigga, aad eegto dhiiggiisa, aad eegto oo uu eegyahayba, maxaan ku dhaha, waxaad moodaa madaxweynaha South Sudan baad moodaa, Cabdimaalik aad moodaa, timaha iyo wejiga iyo qaabka iyo inala maaha, dhiig inala maaha. Caruuro badan oo noocaasa inagu jiraa. Marka waxa weeye walaalayaal, arrintaasaa jirta. Haddaan nahay dhalinyarta Somaliland ee dalkooda iyo dadkooda jecel, habeen iyo maalin waxaanu ugu jirnaa Facebooka dhaqdhaqaaqyada la rabo Somaliland in lagu dhibaateeyo, lagu waxyeeleeyo, bulshadeeda lagu kala qaybiyo, inaanu fashilino ayaan habeen iyo maalin Facebooka ugu jirnaa. Runtaan idiin sheegaya walaalayaal, cidna nagama aqoon badna, cidina nagama afdheera, cidina. Facebookgayga waxaan u hibeeyey inaan dalkayga ku difaaco. Ciidanku waa fara badan yahay, ciidanka difaaca ee qoriga sita, ciidanka social mediaha. Askar baanu nahay heegan ugu jirta. Ninka askarigii waa dulman yahay, ninka askarigii waa dulman yahay, manfac ma helo, dhaqaalo ma helo, magac buu dalkiisa kaga dhintaa. Askarigaasaanu nahay habeen iyo maalin Facebooka ugu jira inuu dalkiisa ka difaaco brobogandaha iyo dacaayadda iyo dhibaatada la rabo in ummadeenna lagu burburiyo. Midi qori buu sitaa, midi waa kan Facebook social mediaha ka hadlaya. Haddaba walaalayaal, arrinta aan idiin sheegayo waxa ka mida oo guddi loo saaray, dhalinyar baa is abaabushay. Liibaan Sabataliska nacaskii ka mid yahay, wuu ka mid yihiin dhalinyaradan iminka meesha ka hadlaysay. Shirar badan ayay ku qabteen London iyo Yurub ood markhaati ka ahaydeen, oo ay lahaayeen waxa weeyi dulmidiid oo waxaanu ka soo horjeednaa taliska Muuse Biixi.
Oo waxaa la target garaysanayaa beelaha la targetaystaa. Waxaa la dhaha Awdal waxba looma qaban, Harti waxba looma qaban, Isaaq baa sii kala jabay, Jeegaan baa dalkii qabsatay. Waa waxyaabaha la rabo in laynagu kala qaybiyo ka bulsho ahaan. Arrintaa waxaan idiin ogahay oon makhraati ka ahay miisaaniyad gaara in loo qoondeeyey, ay ka mid yihiin dhalinyartaa Cabdimaalik Teeraa uu ka mid yahay oo qaybtii socialka ay u qaabilsan yihiin, Liibaan Samatalis, Cabdisalaan Gentleman, dad noocaasa waxbay nama yeeli karaan, waxbay nama yeeli karaan oo aakhirka zero bay kusoo dhammaadaan. Nin xaq ku dagaalamaya, nin xaq darro ku dagaalamaya, dee ninka xaqa ku dagaalamaya baa guulaysta. Waxbay nama yeeli karaan, runtaan idiin sheegaya. Boqolaal ka horreeyey, ka aqoon badan, ka dhaqaalo badan baa Somaliland ku xiiqay oo markii dambeyse soo dhiibay. Cali Khaliif ka mid yahay, oo uu ka mid yahay Axmed Ismaaciil Samatar, oo uu ka mid yahay ina Buubaah, oo uu ka mid yahay ina Carte Qaalib. Hargeysuu joogaa iminka. Ina Carte Qaalib ka mid yahay, oo ina Buubaah ka mid yahay, oo uu ka mid yahay, maxaan ku dhahaye, rag ka aqoon badan oo ka dhaqaalo badan oo adduunka iyo cid walba la hadlaya. Casalla waaba inan yaroo Facebook wax ku soo qorayo oo meel uu maraya iyo hunguri mooyaane, damiirkiisii iyo deegaankiisii iyo dadnimadiisii iyo dhaafsaday, hunguri dhaafsaday weeye. Waxba ma yeelayaan, wax alla waxay yeelayaan haba yaraatee ma jirto. Dhalinyar fara badan baa joogta reer Somaliland ah oo arrinka fashilinaya oo waxa dhaqdhaqaaqyadan la socda. Waa in lala socdaa dhaqdhaqaaqyada. Qandaraas baa lagu soo qaatay, Xamar lagaga soo qaatay, Farmaajaa bixinaya, dowladda Qatar baa laba ka ah, Turkiga. La rabo Somaliland beelaheeda iyo dadka dega in nacayb iyo dagaalo sukeeya lagaga dhex abuuro. Waxaan soo qabanayaa Jamaal Cabdi, ninkaasaa dhun daloolo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowow, Jamaal Cabdi.
Aad baan kuu salaamay, Mujaahid Janan Ogo. Arrimo fara badan baad ka dhawaatay caawa. Aad iyo aad baan runtii Haa, waniyo waxaa dadka waxaa tahay aad iyo aad ugu foojigan qaranka Somaliland.
Allah yaslimak.
Waxyaalaha aad ka dhawaajinayso dhanna waa xaqiiqo. Arrintii shalay toole ka dhacday Boorame ee dhalinyarada yarinta loo soo xiday, iskuulka laga soo kaxeeyey, loo soo xiday shaararka beenta, waxaa ka dambeeyey niman halkan qurbaha jooga oo qolooyinkii ay ka fashilantay wixii la odhan jiray Awdal State ee markii hore doonayeen inay boosishana kaga helaan Jamhuuriyadda Somaliland, waayo dadka qurbaha ka yimaada ayaa inta badan xilal looga dhiibi jiray Jamhuuriyadda Somaliland. Arrimahaas iyagoo ay jirto, arrintii runtii dad badan oo aqoon-yahana oo reer Awdala ayaa aad uga xanaaqay arrinta caynkaas oo hataa xagga qurbaha nala degan. Waxaa jirta inay xataa isku dhaceen oo meelo badan lagu kala tegey oo ay leeyihiin anagu colaad maanta Somaliland gelin mayno. Waxaa jira doorashadii kale, doorashadii Somaliland ka dhacday qudheedu, waxyaalo badan oo qolooyin doorashada ku yara diidanaa, yara saluugsan oo reer Somaliland ah ayaa iyaga qudhooda arrimaha boonbooninayay oo aad iyo aad moodaysaa inay oo waxaanay kala garanaynin, muxuu ahaa, waxaanay kala garanaynin qarannimadii waddanka iyo siyaasaddii ayaa iskaga qaldamay. Marka waxaasoo dhan baa isku laaban iyo qolooyin fan laga siiyo dhinaca Farmaajo. Sheekadaasna way nagu socotaa. Marka cid allaale cid loo joojinaya. Arrin kalena way dhacday, saad ula socotaba, ninkii Cali Maraykan la odhan jiray ee Dhulbaxto waa kii ka hadlay isagoo dhinacan qolooyinkii 400 ee ciidamada ahaa ee tiknikada la soo galay Somaliland. Arrintaas tiknikadu xataa waxay ka timid baa lagu leeyahayba Jigjiga, oo waxaa la doonaya in Somaliland lagula dagaalamo. Bal hadda meeshan siduu Ilaahay u ilaashanaya eeg. Laakiin dadkeenna waxaad moodaa inay waxyaalaha caynkaas oo dhan ay ka dhaadan yihiin. Qolooyinkii aaminsanaa in Somaliland lagu kala tegey, maanta 450 ciidamo ah ayaa xaggan kale ka soo galay. Reer Awdal arrintanna way diideen. Waxay had iyo jeer doonayaanna in societyga Somaliland la kala kaxeeyo oo arrinkii la odhan jiray 4.5 ee Muqdisho waxba ku heli weyday, ku baabaaday, in loo soo raro dhinaca Somaliland. Hadda la soco filimku siduu la socdo, so lama socodin Channel Ogo in la yidhahdo arrimahan saami qaybsigan iyo waxaan lagu sheegayaa, waxaa la doonayaa in systemka la yidhahdo 4.5 Somaliland laga isticmaalo. Somaliland xisbiyay leedahay.
Haddaba see loo heli karaa dhalinyar vision iyo aragti leh oo systemkan fahansan oo qurbaha waxaan kuwani wadaan tuugtan saaqidiinta ah fashilisa?
Oo beelaha Somaliland oo dhan ka kooban oo arrimaha ka hortaga, sidee loo helayaa?
Waxaa loo helayaa, sidan ogo, iminka adduunyadu waxaynu ku noolahay casrigii informationka. Adduunyadu casriyo fara badan bay soo martay. Dagaalada iminka waxaa loo dagaalamaa qaabab kala wada duwan baa loo dagaalamaa. Maanta waxaynu maraynaa age of information, ood adigu number one ka tahay dadka had iyo jeer awarenesska, had iyo jeer awarenesska, inay dadku ogaadaan waxyaalahan ku socda, inay ogaadaan. Dowladdeena Somaliland waa inay fund gooniya u samayso, fund gooniya waa inay u samayso dadka caynkaasa ee informationka Somaliland qaybiya. Dadkan waxay had iyo jeer ku dagaalamaan waxa la yidhaha xaalad abuur. Xaalada aan jirin baa Somaliland laga abuuraa. Somaliland waa barwaaqo, Somaliland waa bashbash, Somaliland ciidamadu may kala bixin. Inan yar oo ka baxay 70,000 oo ciidamaa ayaa maanta o dhan lagu buunbuuninaya, lagu soo celinaya mediada: hebel halkaa ka tegey, hebel halkaa ka tegey. Waxa xaalad baa la abuuraya aan jirin. Marka dowladda Somaliland waa inay u foojignaato inay ku dagaalanto xagga mediada. Haddaba la soco, innaga imka mediada laynaga soo galay markii la ogaaday Somaliland inaan dibadda laga soo weerari karin, oo ay leedahay ciidamo very organized ah, oo ay leedahay democratic institutions aad iyo aad u xoog badan. Wax Soomaali u babacdhigi karayaa ma jiraan. Marka waa in iyada dhexdeeda la kala furfuro. Taasna waxaa la adeegsanayaa dadka laakiiga ee kul iminka aad sheegaysa, Coldoon oo kale ay ka mid yihiin, oo runtii aan arkin sankooda wax ka weyn aan arkin. Nin Israa'iiliya ayaa beri wuxuu ku maahmaahay, berigii laga soo noqday dagaalkii labaad ee adduunka, ayaa wuxuu yidhi: "Waar maxaantanayna baabi'iyey oo Yuhuudii oo dhan la baabi'iyey? Marka maxaynu samaynaa?" Shirkii ay isugu yimaadeen wixii ugu horreeyey ka tashadeen waxay ahaayeen, uu yidhi ninkaasi: "Whoever controls the media controls the minds of men." Ninka controla mediada ayaa controla maskaxaha bini aadamka. Marka waa inaynu mediada qabsano. Maanta paper kasta ama jaraa'id kasta ama media outlet kasta oo adduunyada ku aragtid waxaa controla nin Israa'iiliya. Somaliland waa inay xoogga saarto ama pressure ka saarto sida ay mediada u hanan lahayd, sidii ay u gelin lahayd wararkan fake newska ee ka socda imika ka socda Facebooka, ee qaar aan waxba qorin waxna akhriyin oo illiterate inta la keeno Facebooka deedna laga caayo madaxweynaha Somaliland. Madaxweynaha Somaliland waa institution ka mid ah institutionada Somaliland. Qofkuba haddii uu personally attaagayo ama caayayo madaxweynaha qarankaasi leeyahay, waa nin Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan duulimaad ku ah. Haddaba la soco, arrimo kalena waa si yara faahfaahin lahayn, kastoo yara turxaan leeyihiin. Xisbigii Waddanay dadkii taageeri jiray intiisii faraha badnayd waxaad moodaa inay u yara jajeersadeen mucaaridnimadii, inay qaad ka fahmeen. Waayo waxaan mucaaridnimada la yidhahdo ayaa xataa dadka laga educate gareeya oo dadka qaar si kale u kala fahamsan yihiin. Nimankii waxaad moodaaba inay qarankiiba duulimaad ku yihiin iminka, oo mucaaridnimadii ay la gashay luqadda ka soo baxda Jigjiga lagaga hadlo iyo ta Farmaajo yidhaahdo iyo ta xisbiga Waddani dadka taageera ay ku hadlayaan waa the same language. Waxaana ka wada go'an dhammaantoodba inay fashiliyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynuhu haddii uu fashilmo, waxay u arkaan inay iyagu halkaa deedna u imanayaan oo leadershipka qabanayaan. Laakiin maaha. Madaxweynaha haddii aad fashilisid ood cadowgiisa u soo raacdid, Qaranka Somaliland ba u burburaya. Marka xageebaad xukumaysa?
Iminka madaxweyne Muuse Biixiba ayaa khudbad qabanaya, wuu hadlayaa, wuxuu sheegayaa Farmaajo dhibaatadu inagu hayo, wuu u digayaa. Khudbaddiisi baa lasoo qaadanayaa. Farmaajuu la hadlay, bal wuxuu kala hadlay eeg, Farmaajo isagaa ku xukuma. Dad reer Somaliland oo ay ka mid yihiin dhalinyarta social media ka hadasha, Cabdimaalig ugu horeeyo, Farmaajaa la difaacaya. Farmaajaa la difaacaya. Madaxweyneheenii dhammaa ee astaanteena ahaa ee waddanka loo dhaariyeyna waxaa laga dhigayaa nin iska hadlay oo wuxuu hayaabo meesha aanay oolin. Marka sidee lagu heli karaa? Sidee lagu heli karaa? Eeg, waad aragtay iminka wadahadalladii Soomaaliya aan la gallay saameyn laxaadle buu inagu yeeshay. Isdhexgalkii bulshada waa tanoo waa laysku dhex jiraa, lama kala saari karo. Oo ninka Xamar ka soo duulaa wuxuu doonuu samaynaya, wuxuu kastuu wada lama ogaanayo. Toos buu Hargeysa u imanaya, Awdal u imanaya, Boorama u imanaya. Saxaafaddii waa isku mid oo gurigaaga habeen iyo maalin waxa laga hadal hayaa waa Farmaaja sidan idhi. Xitaa saxaafadda Somaliland positiveka dowladda Xamar ayay ka sheekaysaa, negative ma soo qaado, kama hadli karto. Amba dhaqaalaa la siiyey, amba waxaan ku idhi khadkaa laga saaraya, kama hadli karto. Horn Cable baa ugu daran iminka oo Somaliland ay leedahay. Horn Cable waa TV madax banaan, laakiin waa ka ugu dullisan ee ugu daran iminka. Waxaabad moodaaba idaacaddii Muqdisho. Saxaafaddii see loo kantaroolaya? Waa isku mid.
Isdhexgalkii bulshadu waa isku mid, fankii waa isku mid, oo fanaaniintii iyo abwaaniintii markay Somaliland waxba ka waayaan, fanaaniintan dambe iyo abwaaniintan dambe hunguri bay noqdeen. Fanaaniintii hore waxay ahaayeen iyo abwaaniintii hore dad qadiyad leh oon la gadan karin, oon damiirkooda gadan karin. Markay Somaliland waxba ka waayaana yara busaaradsadaan, Xamar iyo Garoowe ayay tegayaan. Wax Somaliland dhiigbax ku ah, sidii Faarax Murtiile uu Garoowe ka calaacalayay. Garoowe waad aragtay, dadku cadow bay nagu yihiin. Waa kuwa hubka iyo dhaqaalaha inoo urursanaya inay Somaliland soo duqeeyaan. Sidee lagu kala saari karaa?
Horta
Ila waynu isku dhex jirnaa.
Horta boqolooyinka fanaaniinta iyo abwaaniinta iyo qolooyinkan maaragtay kolba dhinac u cararaya, horta kuwa caynkaasi waxay ku nool yihiin attentionka dadkay ku nool yihiin. Iminka Faarax Murtiile oo kale iyo waan arkaya arrintaa meesha kalahaa, isagu wuxuu doondoonayay magac, attention buu deydeyaya. Laakiin mediada ayaa ka importansan. Mediada ama tviyada Somaliland oo kale, jaraa'idada Somaliland oo kale, dadka reer Somaliland waxa mujtamaca gelinaya, kicinaya ee isku diraya oo kale, sida arrintan Boorama ka dhacday oo kale. Yani arrimahaas oo kale waa arrin aad iyo aad falaga. Waa inay dowladdu gacan ula tagto, waa in media control loo sameeyo. Mediadu waxay leedahay meel maaragtay, xataa halkan aan ku noolahay UK waxa lama daabici karo waxyaalaha public emotionka kicinaya ama dadka oo dhan maaragtay qalalaasa beritooda ka dhalaya waddanka ama stabilityga ama nabadda waddanka ka soo horjeesanaya lama daabici karo. Dowladdu waa inay u samayso waxyaalaha caynkaasa, xuduud u samayso. Jaraa'idadani dadkan ka wada shaqeeyintooda bani dad qualified maaha. Waxa jira wax uu qofku isagoo jaraa'idista ah haddana waddankiisa dhaawac ku keenaya uu arki karayo. Deedna waxaa jira wax la yidhaha editing baa lagu sameeya ama editorial bay soo maraa, deedna halkaasaa la mariya haddaanu ujeeddo kale lahayn TV-gaasi ama outletka maaragtay mediadaasi. Arrinta kale ee meesha yeela jirtaa waxay tahay, Janan ogow, adigaa ku yar haysta arrintan isdhexgalka bulshada. Waxaa jira qolooyin cidiba arki weyday horta oo qaylinaya oo tollahi dowladdu ma xidhaye ya, yani xidhista ay dowladdu xidho ayuu magacoodaba ku xidhan yahay. Ma laha skill, skill nololeed ma laha, wuxuu ku shaqo taga ma laha, qualification ma laha. Wuxuu daydayayaa wax uu yidhaahdo tollaayay waa lay qabtay oo dowladda reer hebel, dowladdiina waa tan magaca lagu sheegay waa reer hebel leeyahay. Waayo waxaan tribalism kale yidhaha waa sick, waa waxay doonaysa Somaliland arrimaheedu inay ka tallaabsato. Waa waxaynu u samaynay xisbiyada dimuqraadiyadda ah, waa waxaynu isugu dhafnay intaasoo beelood oo Ciise ku jiro, oo Samaroon ku jirto, oo Hartiga ku jirto, oo Isaa ku jiro, waa laysugu oo Faqashina ku jirto. Somaliland oo keliya one umbrella ama dalaayad keliya ayay wada harsadaan. Laakiin Muqdisho lagama helo, de Garowe lagama helo, Kismaayo lagama helo, Soomaaliya wixii la odhan jiray oo dhan lagama helo. Marka waa arrinta imageka caynkaas ayaa la doonaya in la burburiyo. Coldoon ninka la yidhaa haddii ma aha nin siyaasiya eegada, waxaa markaad ka shaqaynaysid ama siyaasad gelaysid waa inaad siyaasadda skillkeedii lahaatid. Waxaa siyaasadda la yidhaha waxay leedahay dan maaragtay, waxay leedahay dan joogto ah, laakiin ma laha saaxiib joogto ah. Waxaa siyaasadda la yidhaha waxaad ku garan kartaa arrinta Coldoon markuu Mustafa Cagjar la saaxiibka ahaa ee uu jeel Ogaadeenaya kamarada u qaato, kamarada la gelayay ee halkan lahaa niman banoo Ogaadeenaa lagu laayay, waa loo sii daayey mubaax. Waayo waxa ajandaha Mustafa Cagjar ayay ku jirta inuu arrintii Cabdi Iley fashiliyo, nimankii Ogaadeen la laayayna inuu soo bandhigo. Laakiin Cabdimaalik markii uu tegey Jaamac Dubad meesha la yidhaahdo, meeshii Gaashaamo tegey, nimanka dadkii saanka ahaa lagu laayay, kamarada uu la tegay jiray xasuuqii Liyu Police geysteen soo duub, wixii ku dhacay waa adiga ogaa, waa la xidhay. Arrinta caynkaasoo kale waa double standard, waa nink double standard ah ayuu ku noqday Mustafa Cagjar. Laakiin kama hadli karo Coldoon, waayo wuxuu joogaa Jigjiga, waddankiisiina wuu ka cararay. Marka waa maxaad odhanaysaa arrinta caynkaasa? Waxay yidhahdaan nin israada laba kursi markuu wada fadhiiso dhexduu ku dhacaa, soo ma ogid?
Soomaalidu waxay ku mahmahdaa doqoni tolkeed iyo kama dhammaato iyo nimay garanayso. Yacni Jaamac Dubad iyo Gaashaama markuu tegey ee uu xasuuqii ka dhacay uu sidhi soo bandhig, far iyo suul baa lagu qaaday, far iyo suul baa lagu qaaday. Meel alla meel laga soo derderay, maqaaxida yarayduu shaaxa ku cabayey wax ku duubayey ayaa lagala haaday gebigiisiiba. Dhinaca jar baana calaaduulu xidhay, waa loo digay. Waxaa lagu yidhi, adeer, dantii aanu lahayn waanu kaa gaadhnay, waxaanu rabnay taliskii ina ile inaanu ridno oonu soo afjarno oonu caalamka tusno, dantaan lahayn waanu kaa gaadhnay. Gobollada Itoobiya iyo dowlad deegaanka wax dambe kama duubi karti. Haddaad hal qoraal aad ku soo qorto Facebookana, halkaasaa lagaa tooganaya. Adduunka meeshaa doonta tag baa lagu yidhi.
War sax.
Ethiopia.
Absolutely.
Meel walba dad baa u jooga. Ingiriiska dadka mucaaradka ku ah air ejection bay ku dishaa, air ejection.
Ayay ku dilaan.
Hawada ah bay ku dishaa. Haa, waa loo digo. Waxaa lagu yidhi haddaad mar dambe aad wax ka sheegta halkaasaa lagaa tooganaya. Miyaad aragtay Cabdimaaligof mar dambe wax ka qoraya?
Never. Maan arkin, absolutely may.
Miyaad aragtay? Muuse Bixi iyo xukuumadda Somaliland buu ku waashay, Farmaajona waxba kama qori karo.
Aad.
Soo maad garan?
Aad, absolutely.
Marka taasi waxay keenaysaa, waa runtaaye, inaanu suxufigaasi ahayn suxufi geesinimo leh oo shaqadiisa u daacada.
Waa suxufi waxa loo sheegay Waxa loo sheegay sida kamarada loo soo sawiro iyo sida loo soo qoro wax, laakiin motivation siyaasadeed ama skill siyaasadeed ama hami siyaasadeed oo isagu leeyahay totally ma jirto. Waa illiterate. Qofkuna hadduu illiterate yahay, waa jeeg maran, waxay lagu qorto ayuunbaa lagu isticmaalaa, waa jaranjartoo kale ayaa loo isticmaalaa. Arrinta kale, arrintaa kasii yara yaabsan, wuxuu had iyo jeer isticmaalaa kelmadda la yidhaha taliska Muuse Bixi. Bal hadda arrintaa u fiirso. Talis waxaa la yidhaha regime ama qof dictator ah oo ku yimid xukun military, madaxweyne mandate dadkiisa ka haysta oo intaasoo kun oo qof soo doorteen. Eegada laguma isticmaali karo kelmadda la yidhaha regime ama talis. Iminka Farmaajo iyo xataa Muuse Bixi Cabdi in lays ag dhigo ayaa xaaraana. Ciidamay soo dooran ninka la yidhaha Farmaajo. Farmaajo waa lasoo xushay. Hadda eeg, xulasho iyo doorasho way kala duwan yihiin. Doorashada waxaa la yidhahdaa election, waa one man vote. Waa arrinta uu Muuse Bixi meesha ku taagan yahay, waa mandate. Adduunyada xataa la hadli karin. La soco, brother, adduunyada ayaan xataa Muuse Bixi la hadli karin. Laakiin Farmaajo waa lasoo xushay, waa selection. Waxaa lagu soo xushay 4.5, xildhibaano laga keenay reero oo weliba dadka qaar yihiin 0.5. Waad ogeed wixii ka dhacay Koonfur Galbeed Soomaaliya, loo diiday xataa qofkii ay dooran lahaayeen, waayo waa 0.5, maha Soomaali buuxa. Systemka cayankaas ee defectionka ee agliga in xataa la hor dhiga maaha Jamhuuriyadda barakaysan madaxweynaheeda Muuse Biixi Cabdi, oo history ku leh Somaliland, taariikh wanaagsan ku leh Somaliland, maantana xataa xidhay wixii allaale wixii maxay dadkana la qaylinayaan. Corruptionkii baa la leeyahay, wixii musuq maasuq ahaa, lacagtii laiska cuni jiray, dad halkan baa laiska sidan jiray, loodhan jiray, maaragtay, laiska soo magacaabi jiray, wixii oo dhan baa la leeyahay. Maanta Somaliland waa tight, laakiin ta keliya inaga dhiman imika waxa weeye waa inaynu xagga mediada ka dagaalano, xagga mediada, jaraa'idadan iyo wararkan maaragtay xasaasiga ee bulsho kicinta ah iyo xaalad abuurta ah waa in laga hortago.
Marka saxaafaddii fadlan ku shuba bay noqotay. Saxaafaddii tii madaxa bannaaneed inanka yaraa suxufiga ahaa waa fadlan ku shubo.
Aad sax.
Suxufiguna waxa weeye waa inuu visionkiisa iyo aragtidiisa iyo mustaqbalkiisa uu ku soo baxo oo uu isku soo saaro, mataqaanaa, aqoontiisa iyo khibraddiisa, dhexdhexaad uu ahaado, sida Cabdisalaan Hereri, siduu Cawka ahaa, Ilaahay ha u naxariista, sida suxufigii muxuu ahaa, ii soo sheeg, Omar miyuu ahaa?
Uu sameeyaa. Omar.
Omar ee Aljasiire u shaqeeya.
Absolutely sax.
Omar waa active. Omar waddankiisana wuu jecel yahay. Cabdimalik sidaa Omar noqo buu is yidhi, Aljasiira u tegey. Aljasiire markuu u tegey, training baa laga qaaday luqadda Carabiga waa daawataan malaynayaa. Wuu ku leeyahay Farmaajo Hargeysa ka degey, dabeedna Aljasiira yaabtay.
Wallahi waa qoslaye billahi, caadi maaha, waa yaabay. Xataa wuu ku dream garaynayaa oo sookii xataa markuu soo qoray waxay la soo Farmaajo ayaa la soo hadlay hooyadii buu yidhi bariguu xidhnaa, yaa ilaa xasuusta mooyaane, Facebookiisa ayuu ku soo qoray. Marka siyaasadiisiiba waxay noqotay personal. Qofku hadduu personally maaragtay u gasho, xataa iminkan iyo arrimaha siyaasadda kale, xataa koonfurta ayaa aad inooga sii yara qarsan. Koonfurta Soomaaliya iminka waxaa ka socota xisbiyo aad iyo aad xoog u leh oo xagga oppositionka ah. Waxaad moodaa in laga sii takhalusayo ninkii Farmaajo la odhan jiray. Very weak bay dowladdiisu noqotay, dowlad very aad u musuq maasuq badan. Waxaad maqlaysay maalintii dhawatoole waxaa soo baxay Transparency International, ururka la yidhaahdo ee adduunyada wuxuu eegaa corruptionkooda o dhan, musuq maasuqa meesha ugu badan wuxuu number one ka qaaday Soomaaliya. Ina yaroo Cabdirisaaq Teere la yidhaahdo ku kacsanaayo, kii odhan jiray ninka hanuunintaa haystaa waa reer hebel, ninka halkan haystaa waa reer hebel, ninka baabuurkaa wataa waa reer hebel, caawa iyo boodigoob baabuurtaa lagaga sheekeynaya magaalada wixii wataa waaba baadigoob. Ninkii baa intuu halkii ka degey ayaa waa lagu shubtay. Deedna waxaa lagu yidhi dowladdii hore ee Hawiye, ninkii Hawiye hogaaminayay Xasan Sheekh, yani waxaad tidhahdaa waa musuq maasuq bay ahayd, tan imika joogtana lagama hadlo. Haddaba bal la soco halkii wax ka socdaan. Dadkii reer Somaliland baa loo isticmaalayaa in lagu burburiyo xataa oppositionkii Muqdisho ku dhisnaa. Eega daba sheekadu maraysa, ma arkaysaa? Innaga teenu waa inaynu alliance soo samayno. Dowladda Somaliland waa inay oppositionka xalaasha ah ee guryihiisa lagu weeraray, ee Garowe lagu bahdilay maalintii dhowtada la socotay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dadka caynkaasa waa inay dowladda Somaliland la shaqaysaa, waayo dadka ayay rajadii Soomaaliya ku jirtaa. Qolooyinka nimanka Farmaajo iyo ninka Khayre la yidhaayo waa dead waxa weeye leadership weeye. Wax allaale wax ka soconaya waa tuug caadiya. Waxaanay ku shubtaan oo had iyo jeer adeegsadaan dadka maskaxdoodu maran tahay, dadka baaba'a, dadka waxooda dhan gacan kurimiska tahay, dadka siyaasadoodu emotionka tahay. Qaar xataa loo kaleba ka buuxa. Muuse Biixi bay local ku sheegaan, iyaga ayaa loo kala. Waxay u burburinayaan Qaranka Somaliland, waxay u burburinayaan just because xisbigaygii baa heli waayey. And that is waa qof aan waa sheekada Afrikaanka, dowladaha Afrikaanka caynkaa ku dhaca ku burbura. Nin gurigiisii iyo meeshuu tegnaayo maxaastiisii doonaya inuu qaxiyo oo uu dagaal geliyo oo intuu kolba bahayar soo xidho lagu dul ciyaaro just because wuxuu heli waayey election. Yani waxyaalahaasi may ahayn dadka reer Somaliland.
Mid kale iyaduna jirtaa, inamada yaryar ee inta badan adeegsada, Cabdimaalik ka mid yahay, Teera kan Liibaan Samatalis la yidhaha. Horta waa fadlan ku shubo oo qofku meesha wuxuu Soomaaliya hadday taageereen, ay Farmaajo taageereenna, dhaqaalay ku taageereen, waa hunguri. Wax mowqif iyo hadaf iyo target ay leeyihiin ma jirto.
Ma jiro.
Somaliland hadday naceenna, dhaqaalihun bay ka waayeen oo waa hunguri. Waa nin sawri kaa qaatay, waa nin seefi kaa qaatay. Arrinta muhiimka jirtaa waxa weeye arrinta aad ka dhawaajisay horaan uga hadlay, inaynu dad ku samaysano Muqdisho, Soomaaliya, Somaliland taageersan, aynu kala bixi karno, wada shaqayn karno, soo saarno. Arrintaas waa arrin muhiima oo halkan la leeyahay Xamar baa la tegey, hebel baa baxsaday. Aynu la mar haddii aanay kala xidhnayn waddankii oo isdhexgalkii bulshada oo ka Xamar ka imaada Hargeysa imanayo, ka Hargeysa ka taga Xamar tegayo, waa inaynu saameyn ku yeelannaa oo aynu dad siyaasadeenna iyo aragtideenna aynu ka fahmayn aynu ka dhex doorannaa, aynu soo saarna. Waa qodob muhiima kaas.
Mid kalena waan ku dari lahaa jalan ogowo. Waxaa jirta dadka Soomaalida, dadka la yidhaahdaa waxay leeyihiin il bagata ee il xishoota ma laha. Waxaan jeclaan lahaa in intelligenceka Somaliland lagu sameeyo reformation, in loo sameeyo qaar aan la arkinba oo hit squad la yidhaahdo. Nimankan Israa'iil la yidhahdo waxay survival ku galeen waddanka dhama Israa'iil. Carab badan baa ku meegarsan, dad badan oo cadow baa ku meegarsan. Yurub baa lagu eriyan jiray oo lagu leen jiray dadkooda, balaayo dhan baa lagu eriyan jiray. Waxay samaysteen group la yidhaha Mossad. Mossadku waa intelligence dadka la yidhaha Israa'iiliyiinta ee waddanka Israa'iil. Waxay haddana leeyihiin qolooyinkaa Mossad qolo aan cidi arkin, dowladda uma qorna, cid uma qorna, group keli Mossad unbaa og, xataa madaxweynuhu ma oga. Waxa la yidhahaa gacanta dheer ee Israa'iil. Ninka Israa'iil khatar geliya ama qalalaabsan geliya ama meel kaga soo geliya ama gurbaha ha joogo ama meeshuu doona ha joogo, nimankaas ayaa ugaarsada gacanta dheer ee Israa'iil la yidhaha. Marka waxaan jeclaan lahaa way khaarajiyaan bade, ama accident ha ku dhinto kaasi, ama sun ha ku dhinto, ama bistoolada ama sun ha ku dhinto, meeshuu doona ha ku dhinto. Waa intelligencekaas ayaa gabagabaysay. Adduunyaduna iminka saasay u dagaalantaa. In markaa intelligenceka Somaliland loo sameeyo gacanta dheer ee Somaliland, waa inay ka operate garaysa Muqdisho.
Dee waddan aan lahaynba ma jiro, waddan aan lahaynba ma jiro.
Ma jiro.
Jabuuti baa le, Etoobiyaa le, wadamada quwadda le, Sacuudigaa le, waa kii Khaashoggi lagu khaarajiyey. Waddan aan lahayn waxaa le Masar baa le, waddan aan lahayni ma jiro. Wixii waddankaaga khatar ku ah ee aad aragtay inuu saameynayo, khatar ku yahay, cadowga kuu soo raacayo, waa inaad khaarajisaa, si hoose u khaarajisaa.
Absolutely, waa inaad halkiisa ugu tagtid, waayo dad badan baad badbaadinaysaa. Markaad qof keliya aad liquidation ku samaynaysid ama khaarajinaysid, waxaad badbaadinaysaa intaasoo kun oo qof. Arrinta caynkaasna waa la ogolaya xataa in Islam. Ya waxaad badbaadinaysaa gurigaaga iyo carruurtaada iyo reerkaaga inaanu qaxin. Waa la ogolaya arrinta caynkaasa. Marka dowladdu waa inay intelligenceka u samaysaa qolo hit squad, arrinta caynkaasa loo tababaro, la dejiyo Garowe dhexdeeda, la dejiyo Muqdisho dhexdeeda, Ingiriiskan qaar la dejiyo. Annaga ka mid noqon lahayn, halkan baa la wada qori karaa. Haddama la socotaa, dad baa jira Somaliland sig ah oo dee madax martay, meel kasta ka dagaalami karaya. Ya marka
Waa run, waa run. Arrintaa innagaa bilaabayna, innaga ka dhalinyar ahaan innagaa bilaabayna innaga.
Sax.
Ka waran arrinta?
Waa perfect. Anagu xaggayga waa ready baan nahay, diyaar. Ya Somaliland wax kasta waanu samaynayna, brother. Somaliland wax kasta waanu samaynayna. Waa in la khalkhaliyo siyaasadda cadowga, waa in la khalkhaliyo Somaliland. Waa meesha iniyo meeshan inuu Ilaahay ilaashado.
Technical laga soo qaaday Mustafa Cagjar baa ayaa lasoo geliyey Somaliland, iminka iska soo dhiibto, lasoo qaramiyey. Waxaa la doonaya in lagula dagaalo.
Waxaa kaloo Waxaan ku ogahay Garowe markii uu qalaasuu ka dhacay kililka shanaad inay hub geysay oo ciidan xitaa Puntland leedahay laga qabtay, Jubbaland ciidan leedahay laga qabtay ayaan ku ogahay kililka shanaad oo ciidamada federaalka Etoobiya iminka gacanta ku hayaan. Ka war.
Ka war, wallahi billahi waa cajiib.
Waxaa jira ina ilay New Police iyo wixii ay hub haysteenba Garow waa la keenay iyo Kismaayaa la keenay. Somaliland Tukaraq ciidamo waxaa la qabtay iyo technico ay Etoobiya leedahay oo ciidamada New Policeku ay Garowe keeneen. Waxaana waa silsilad isku xidhan wey, silsilad isku xidhan weeye.
Waa isku xidhan. Siyaasaddan iminka socota Geeska Afrika ka socota mandaqada waa network. Siyaasadani waa siyaasaddii jungle-ka, ama adigaa wax dilaya ama waa lagu dilaya. You either get kill or you have to kill. Ma la socotaa? Cid respect la siinaya ma jirto. Wax allaala waxaan xaalad abuurka Somaliland ka wadana. Somaliland anigu aad baan ugu raacsanay. Booliiskeena maalin dhow talo aflagaadaynaya oo kolba inay yareeto qurbaha ka yimaado ayaa booliiska Somaliland oo lagu seexdo yaa security blanket u ah ayuu doonaya, ayaa doonaya inuu aflagaadiyo. Arrimaha in laga yeela maaha. Waa in jeelka laga buuxiyo. Kuwa waddanka xuduudkiisa ka tallaaba waa inay intelligence ka daba tagaan, waa in halkooda lagu soo habeeyo. Haddaba la soco jaran, ogow, halgankii weli wuu socdaa. The strugglekii Somaliland muu dhammaanin, in laga seexdo maaha. Golooyinka halka soo galana adigaaba ku filan baro jaran, ogow, annaga ku dhaydana baa liveka soo gelayna, waan imanaynaa. Dadkan waa arrimahooda dhan baa la qarxinaya.
Haddaba waa inaad qurbaha waa inaad ka bilowdaa oo nin walba meeshiisa loogu tagaa, ilaan waa nin lasoo adeegsaday. Waa fadlan ku shubo shilimaad yar buu dalkiisii dhaasanaya. Koox abaabula qurbaha idinku xagga dhibaatada ugu badan xaggaasay ka socotaaye. Waxaa markaad aragtaa dhaska ka duuliya, dhaska qiiq waa inay kasii daayaan. Arrinta kale aynu dowladda uga baahannahay waxa weeye, kow, saxaafadda inay kantaroosho oo la kala saaro. Laba, in la sameeyo ciidanka aad sheegaysa ee qarsoon ee haybadda ciidanka aflagaadaynaysa, haybadda qaranka.
Gacanta dheer ee Somaliland baa la yidhaha ciidanka. Gacanta dheer ee Somaliland.
Gacanta dheer ee Somaliland in la sameeyo, maxaan ku dhahaye, dee gacan bira lagu qabato oo dowladdu amaawiirteeda fuliso. Dowladdu hadday cabsato oo ay tidhaahdo beeshii caalamka arrimaha waxba ma hagaagayan oo wixii nidla.
Absolutely. Dowladdiiba khalkhal baa la geliyey. Afar odayo yar baa iyo afar ayaa meelaha ka qaylinaya. Saami qaybsi, saami qaybsi, saami qaybsi goormaynu soo dhaafnay? Somaliland saami qaybsi 1990yadii bay ku jirtay. Iminka waxaa la maraynaa free one man one democracy.
Arrinta muhiimka ee aan raba inaan ka dhawaajina waxa weeye, arrinta muhiimka ee raba inaan ka dhawaajino, qolooyinkan ka hadla miidhiyaha iyo siyaasiyiinta badana waxay sheegtaan in la dulmiyey bariga, gobollada bariga iyo gobollada galbeedka in la dulmiyo, corruption haysto ayay sheegaan, oy cadaalad iyo sinaan u baahan yihiin, saami qaybsi ay u baahan yihiin. Soomaaliya markaynu nimaadno iminka, Soomaaliya maxay ku haystaan? Bal waxay ku haystaan in la isweydiiyo, soo maa?
Waxba, nothing. Waxba kuma haystaan.
Iminka ra'iisul wasaare ku-xigeenka dee waa kaa nacaska laynoo soo adeegsanayo. Somaliland buu sheegtaa, waa nin beesha dhexa ah. Aqalka sare, guddoomiyaha aqalka sare waa nin beesha dhexa ah. 46 xildhibaan baa jira oo xildhibaanada dee calooshooda shaqaystayaasha ee Somaliland sheegta. 46-ku 28 waa beeshii dhexe, 18-na beelaha kale Somaliland dagaal loo qaybiyey. Wasiirkaa Beyle mooyaane Warsangel iyo Dhulbahantana shaqaba kuma leh. Majeerteen baa meesha afduubtay. Markaa bal hadday leeyihiin meel dhaantaanu haynaayo Soomaaliyaanu ku biirayna, maxay ku haystaan horta?
Waxa la yaab la jiran, ogow, arrintoodani waa ku yara jiqsi iyaga oo maaragtay waxyaalahan xumaanta la geliyey iyo xaalad abuurkan iyo waa ku jiqsi. Waxba kuma haystaan meesha. Meesha 4.5 wax la yidhaha ayaa ka jira. Waa Dhulbahante, Majeerteen oo agtii walaalkiiba waxba ka soo waayay. Saad la socotid, Samaroon maanta inta la kaxeeyo Muqdisho waxba kama noqonayaan. They know that. Isaaq baan waxba ka noqonayn oo kuwii imika xaggaa joogay waa kuwii soo wada yaacay. Meeshan Muqdisho la yidhaahdo waa Afghanistan oo kale. Nin maaragtay dee Ilaahay ka tegey ayuunbaa meeshaa wax ka soo qaadaa. Meesha Somalilandna 28 sannadood ayay xasiloonay. Halkaa markaad doonayso inaad wax noqotid, waa inaad 100 qof sii dishid, waa inaad 17 bam aad ka dhex baxdid, adigoo dhinacu ku ololayaad meel ka gaadhaysaa, xaflad ayaad meel ka gaadhaysaa.
Qoladana qolay noocaa u adkaysanaya waxaa ama la dhinac dhigi karaya maaha. Qolooyinka waa la yaro waalayaa, qolooyin yaro xanaaqsan oo Muuse ku tuqsiya, Muuse Bixi ku tuqsiya ayaa yaro kicinaya oo kolba durbaana beena ka daba garaacaya oo ka daba tumaya. Waxaana siyaasad baa la yidhahdaa. Siyaasaddu emotion ma laha. Ya siyaasaddu emotionka kuma fiicna. Waxay ku fiican tahay qofku inuu maskaxda isticmaalo, maskaxda inuu isticmaalo. Marka beelahan iminka Dhulbahanta iminka banaankii, maasha Allah, waa reer Somaliland, waa dad badan baa halka ku arkaa, dhalinyaro badan oo Dhulbahanto oo qurbaha joogta. Golooyinkan iminka sacabka loo yaro Samaroon ku dhowda waa sidaas dhammaan badankoodu. Arrinkan Boorame xataa la yara socotid, ninkii la odhan jiray, ma garanaysaa, Momiset, Waddani laga soo eriyey maalmihii ugu dambeeyey doorashada. Ninkii Momiset waa kuwii doorashada Kulmiya kaga guulaystay Boorame intiisii badnayd, ninkii kale ku bedela xisbiga Waddani. Marka qolooyinkii halkaa ku yara jiray ayaa yara kacsanaa oo Muuse Bixi ku yara taqsiimay ay dhalinta yara doonayaan, taasay SNMtani waxaan soo kiciyeen. Laakiin arrintaa waa arrin laga heshiiyo maanta
Arrintan SNMta waa mashruuc uu Farmaajo uu ka dambeeyo weeyi.
Waa mashruuc iska yara.
Waxaan u rabaa taariikhdii madoobeyd ee adeerkii galay inuu ku baabi'iyo oo idhaahdo xasuuq xasuuq kama wanaagsanaa. Iminka waxay ku odhanayaan Isaaqba xabaaluu soo foqdaa, maxaa Awdal iyo gobollada bariga loogu diidaya iyaguna inay xabaaladooda soo foqdaan? Waa arrin la rabo in lagu baabi'iyo, arrin la rabo in lagu baabi'iyo xasuuqii Siyaad Barre ka geystay Somaliland, taariikhdii madoobeed. Farmaajo qandaraaska soo siiyey, 42-kii milyan bay ka mid tahay. Ururaa lagaga dhawaaqay siyaasadeed qurbaha oo qolooyinkii nolosha ka dhacaya ay soo abaabuleen. Gabadha Roodo la idhaahdo ayaa la tagtay Boorame iyo qolo qurba jooga. Garamada Jabuuti baa lagu sameeyey. Waxa weeye markaa eg system sidaasa weeye. Maxaa la rabaa markaa? Waxaa la rabaa qabaa'ilada Somaliland wada dega, waxa ugu badan Harti, Isaaq iyo beelaha Samaroon iyo Ciise. Qabaa'ilada haa in nacayb lagu kala dhex abuuro oo qaybna laga dhigo haa go'doon. Qayb jeegaan bay maraysaa, jeegaan ayay imika maraysaa. Isaaqii way
Jeegaantani waxaa ku meeraysa dadka Farmaajo taageera.
Farmaajo
Farmaajo dadka taageera ayaa jeegaanta ku
go'doon laga dhigo, qabiilada kalena taageero laga helo, dabeedna innaga laysku keen garaaco, beelaha Somaliland laysku garaaco ayaa la rabaa. Waa qandaraas dhan oo dowladda Qatar baa xitaa ka dambaysa. Qolooyinkan Facebooka ka hadlaya Cabdimaalig iyo ka mid yihiin kacdoonkaasay ay qayb ka yihiin. Turkigaa far kula jira oo isna raba inuu Somaliland Soomaaliya u cabiidiyo. Marka waa qandaraas dhan oo ilaa 42 milyan lagu soo qaatay weeyaan arrinkaas.
Lagu soo qaatay. Marka ka yeeli mayna arrinka caynkaas. Arrinka waa la socdaa, watch way ku haysaa Somaliland, way daawanaysaa arrinka caynkaas. Halka qurbahana waanu ognahay. Haddaba qurbahan kaaga sheekeeya, waxaa jira dad imtixaana jiran ogow reer Somaliland ah. Wax kasta oo qolooyinkaasi waxa ay sameeyaan oo dhan waanu furfurnaa, halkaa lagu furfuraa. Gowdhadee waa very organized, waa very literate people, meel kasta ku jira, wax kasta influence ku leh, maaragtay impact weyn ku leh. Dadkan waxaan doonayaa in xataa adiga ku dhahda maalmo dhexdaas waa lagu hadalaya inaan bilad lagugu siiyo. Waxaan inaan bilad ku siinaan doonayna adiga dhawaan, adiga ku dhahda jiran ogow. Marka bal halkaan kugu soo hagaajin lahayn iyo waan doonaynaa iyo maaragtay halkaan kala soo xidhiiri lahayn. Dadku way isku wada xidhan yahay networka Somaliland iyo dadka Somaliland u shaqeeya ee energygooda iyo lacagtooda iyo resourcekooda geliya waa dad ay taariikhda Somaliland qori doonto. Dadkan madmadowga ku jiro iminka ee laakiiska ah, ee uselesska ah, ee wax allaale waxay fahmayaan aanay jirin, ee bilaa directionka ah, dadka caynkaasna taariikhda ayay gelayaan. Waayo kuwii hore ee Somaliland ka hor yimidna taariikh madow bay kaga jiraan baalka Somaliland today.
Sax. Arrin baa jirta iyadana xusid mudan. Dhalinyartu waa xoogga dalka, waa difaaca dalka, waa kuwa la rabo waddankan in ay horumariyaan oo ay wax badan ka bedelaan. Dhalinyarteennii qabyaalad baa kala qaybisay, kursi baa kala qaybiyey. Waddaniyadda Somaliland waxay u badan tahay kolba reerka markaa talada haya inay muwaadiniin noqdaan oo ay qaranka difaacaan oo ay dadka kale ka jeclaadaan. Taasay dadku aad u aaminsan. Maalinta ay reerkooda saamigaa ka waayaan amba kursigaa ka waayaan, Somaliland waa la nacayaa. Nin waliba wuxuu odhanaya har meesha maxaa yaalla, aabaheed bay hoostay. Dhalinyar badan oo fishan lahayd oo halganka Facebooka ka wadi jiray hadda imika khariiradda way ka baxeen, xaqiiqatan kuma jiraan, dhammaantood waa wada mucaarid. Sidee baynu dhalinyarta u kasbanaa, aynu uga saarnaa fikirkaa doqoniimada ee qaldan ee ma taqaannaa?
Qabyaaladdu kala qaybisay ee kursigu kala qaybiyey ee haddaanu meesha aanu waxba ku lahayn Somaliland ba ayna tinu tahay.
Arrintaa waxaa lagaga baxayaa had iyo jeer marka kaarka qabyaaladda lagula ciyaaro Janan ogow, marka qofku qaran uu difaacayo, anigaga nimanka kula hadlayaa waxaan Somaliland difaacaya ilaa intii Cabdiraxmaan Tuur, Ilaahay u naxariistee, Cabdiraxmaan Tuur baan difaacayay, oo waxaan difaacayay muxuu ahaa madaxweyne Cigaal baan difaacayay, oo Daahir Yaalaan difaacayay, oo Shiiraayaan difaacay, oo Muuse Bixi baan difaacaya, ka berri imanayana waan difaaci doonaa, whoever it is wuxuu noqon doono. Qofku marka waa qof mustawi leh ama cause leh, qadiyad leh. Qaranka Somaliland wixiisuna waa qadiyad, waa ideology ka duwan ideologyga kale ee Soomaaliyeed ee ah 4.5-ka. Qofku marka haddii uu ideology difaacayo wuu ka duwan yahay. Way jiraan qaar yaroo cayayaan oo kale ah oo qabiil kula soo hoosgeli doona. Ha uga baqanin cidna. War qabiil anigu kama hadlaya, Qaranka Somaliland ayaan ka hadlayaa. Haddii uu ku yimaado qaar baa ku odhanaya Muuse Bixi waxaad difaacaysaa waa reerkaaga. No, historygayga soo baarane. Meeshan qarankana inaga dhexeeya, qaranka Soomaaliya kaga tegi maysid. Maanta Muuse Bixi haddii uu aanu heli lahayn doorashada, dee Somaliland weli waynu difaaci lahayn. Ma Farmaajo soo dhaci lahayn Somaliland? Never. Haddaa madaxweyne kasta oo yimaada kabri yimaadana saasaa u difaacaysa. Marka hore ayuu dadkuba kala karaamaysan yahay. Dadkiina imbaad kale ama adiga oo kale, dadka had iyo jeer information leaderska ah, marka qabyaaladii waxaa lagula yimaado, waxaa la doonayaa in kaarka lagaa gubo oo beritooda lagu yidhahdo ninkii waa kastaa u hadlaya, eegana adiga lagaa hor keeno. Waa waxyaalaha cadowga had iyo jeer kaa helaya. Marka mid adiga ninkii Malcolm X la odhan jiray ayaa wuxuu yidhi, mar allaale marka aad success gaadheed aragtid ninka white manka ah inaad qabato taariikhdiisa, ayuu wuxuu kaa hor keenayaa mid bamboozled ah, la khiyaameeyey, oo slow walkida, oo qunyar u socda, oo unwashida, oon maydhanin, oo nigaroya ayuu kaa hor keenaya. Waa nigaro, nigaro ka horgeeya. Haddaba la soco, ninkaaga iminka Qaranka Somaliland u dagaalamaya ayaa waxaa kaa hor iman doona mid aan maydhan oo qunyar socda oo muxuu ahaa oo slave ah oo isaaqa ayaa kaa hor imanaya. Marka intaad kan la dagaalamaysid ayuu cadowga adiga kaa faa'iidaysanaya. Marka qadiyadaadu had iyo jeer waa inay ka fogaato arrinta qabiilka, waa inay qarankaaga saarnaatid, waa inaad samaysatid imageka 200 oo sannadood halkay mari doonto Somaliland. Dad baa marka waxay yidhahdaan laynama aqoonsanin 28 sannadood. 28 sannadood waa maxay? Waa ilbiriqsi marka la eega timeka adduunyadu jirto. Maaha hataa, maaha blink. Somaliland 5000 years inay jirto ayuu balaankeedu yahay. Ma aha xataa tiya la aqoonsan, waa inay jirto, it has to stay. Marka waa in arrinkaas sidii loo geli lahaa. Dadka Soomaalida ana waynu ka intelligencenahay, runta Ilahay baa jecel. Master Janan ogow, dadka reer Somaliland waa dad intelligent ah, waa dad had iyo jeer wax isu ogol, waa dad maaragtay isu tanaasula. Waa in dhaqankii caynka ah, culturekii odayaashii maanta reer Boorama si u hadlay waad arkaysay, aqoon-yahanadii si u hadlay waad arkaysay. Eegada waa intelligenceka Somaliland waxaas waa dhaqanka Somaliland baa caynkaasa. Marka waa in waxaa sare looga baxo. Marka ha ka yeelina kuwa noocaasa. Waan la socdaa anigu, waan arkay
Maya, kuwaasi way daba gaaban yihiin, waayo waxoogaaba ah qiimeyntoodaaba ah dhaqaale iyo kursi.
ayaa shaksiya
Kursi iyo dhaqaalana wuu soo dhammaadaa. Maalintay meeshaa wax ka waayaanna halkiibay istaagaanoo iyagaaba isfashiliyaba. Qofka muwaadinka ah ee dalkiisa iyo dadkiisa jecel ee dhiiggiisa iyo dhuuxiisa ay raacday, walaa kursi walaa qabiil walaa cid kale kuma qiimeeyo. Qof walbana taariikhdiisa waa la ogyahay. Waxay naga hadlinaya 24-ka saacadood aynu u taagannahay danaheenna maaha, dana gaarana maaha. Waxa weeye dalkan iyo dadkan wixii loo soo maray baynu ognahay.
Sax.
Generationka maanta jooga dhalinyarta badankoodu ma fahansanaa. Anigoo yar oo 5 jir, 4 jir meelahaasa ayaa aan weligay madfac iyo diyaarad qaraxda, diyaaraddaaba madfaca ka darnaydba guuxeeda. Diyaaradii hore jiinkoodu wuxuu ahaa wareer bu naxdin iyo boholyow habeen iyo maalin taagan ayaanu kaga baxnay waddanka iyo rafaad. Anoo 4 jira ayaan la kowsaday generationkaygii kole dhalinyar badan oo ila mid way dareemayaan. Waxaan la kowsaday cabsi, madfac, dhiig iyo meyd, gurigii guryahayagii hantidayadii oonu ku jiri weynayna laga saaray. Qaxoonti baanu gallay. Adigii garanaya qaxoontiga wixii
Waan garanayaa si fiican.
Kuyuu baa la geli jiray, silic taandhaa la geli jiray, dhaxan, rafaad, dabayl, xanuun, wax walba. Markii waddanka lagu soo noqdana haddana noloshii sidii loo raadinayay intaan wax baran lahaynba rafaadada. Markaa waxaanu garanaynaa dhibta iyo rafaadka aynu dalka u soo marnay iyo wixii layna baday. Markaa nintaa fahansan kursi iyo lacag iyo qabiil iyo waxani meel sukay noqonaysa.
Waa run wallahi, visionkiisa, aragtidiisa ka dheer, aragtidiisa ayaa ka dheer.
Aragtidii ayaa ka dheer.
Ninka waxaa ogaa Weli midda kale waxay isdhex dhigaan, waxay ilaawayaan dowlad dhan bay ahayd waxaan dowladdii Siyaad Barre oo yani the military xooga leh oo wax kasta leh ayaa ummado dhan saa loo dhigmay. Dad wixii baa la doonayaa in ummadda la ilowsiiyo, wixii baa la doonayaa in laga dhigo waxaan meel ka jirin. Marka iyo qaran aniga kaa imika Qaranka Somaliland waxaad moodaa inuu aad iyo aad uga guulaystay meeshii marayana, hanaankeedii way ku socotaa. Qolooyinka yaree iska caanteynka, anigu waxaan qolooyinkaa idhahdaa Mickey Mouses. Yaa Mickey Mouse waa waxyaalahan yaree maanta ciyaar ku ciyaaraan, waa iska Mickey Mouses. Qolooyinka aan siyaasadna waxba ka ogeyn, qadiyadna waxba ka ogeyn, Facebook baa lasoo galaayo, deedna laba sano iskaga geliya, wax alaale waxay u dagaalamaya aanan jirin. Dadkaasi waa bilaa ujeedo, waa bilaa ujeedo. Madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda barakaysan waa inaynu garab istaagno whatever it takes. Ka beri imanayana saasaynu garab taagnaanaynaa. Wax allaale wax xasilooni ah darra ah oo maanta Somaliland ka taagani ma jirto. Waa meesha lagu soo haranayo. Iminka shir baa ka dhacaya meesha la idhaha London tomorrow, 7 February. Waxaa lagu iibinayaa dhulal gaasasyo, xataa laga iibinayaa shirkado Norway ka yimid oo Dutch ah. Bal hadda ka warran adigu, ayoo Dutch oo shirkado aan xataa established ahayn oo iminka gacanta lagu soo sameeyey ayaa la doonaya in milyana contracta lagu kala qaato. Qaar baa halka ka bannaan baxaya, dadkii Muqdisho lahaa ayaa banaanbax ku jira. Do you believe that? Dee Somaliland waxaasi kama dhacaan. Somaliland ilaa Boorame ilaa iyo waxaad ku soconaysaa Laascaanood ilaa iyo Sayla baad ku soconaysaa. Madaxweyneheenuna waa kii ilaa iyo socday bari guntii socday. Waxay odhan jireen bari madaxweynuhu ma tegayo, madaxa kalema tegi karo, reer hebel baa kacsan. Rubbish, wixii oo dhani way iska baaba'een. Marka dadkani waa dad iska hadalkoodu dhani waa kuturu kutaan. Ina Coldoonna waxaan leenahay, war soo noqo, iska soo noqo ina Coldoono. Waa tii halkii kale lagu xidhay, dhinaca kalena waxba kaaga socon waaye. Waxaan siyaasad baa laydhaa, siyaasadda ha ku dhex waalan haddaanad fahamsanin wax.
Dee Ninkan Coldoon niyow lacag bahal baaba ku socotay oo uu ka taajiray oo ka aroosto dadkii xanuunsanayay iyo dee qof waliba waa iska soo diri jiray dowladde. Dadkii waalwaalaaba malaa kaaray oo ninkii waxbaa dabagalo, waa ka siyaasad iyo balaayo galay. Baashii lacag ahayd ee iska socotay buu waayo meel walba gurigii afkiibaa ka weynaaday.
Wada ninkii Paranoid ha, midda kale paranoid buu qaaday ninka.
Farmaajo u tag. Ya.
Khayraad waxba iminka paranoid buu qaaday. Qofku markuu meel kasta iska eegayo kolba, maqolooyin kale uu Jigjiga la joogo iska eegi, ma Somaliland buu iska eegi, maqolooyin iminka paranoid baa ku kacdo. Maalmo dhow jalo wuxuu soo qorayey, waxaana siri malaha xataa mentally fitba maaha. Ya wuxuu ku leeyahay qaar baa daba socda oo commentka igu soo caayaya, qaar baa halkan saaraya oo groupka block baa saaraya, isagii baa isla sheekaysanaya moogta. Marka Jamhuuriyadda qofka ka hor yimaadaa waa iska caynka, ruwaayada caynkaasay leedahay Jamhuuriyadda barakaysan. Ya Jamhuuriyadda barakaysan qaar badan baa halkan bacay ku ya.
Waa run wallah. Aakhirka ninku wuxuu ku dambeeyaa un waraar buu ku dambeeyaa. Dad iska Daacada baynu nahay, cid ma dhibno, cid ma xaasidno.
Wareer buu ku dambeeyaa.
Waxii ka hor yimid oo dhan midnimo quruntay ku yaraa, midnimo qurun waa kuwii iyagoo is haysto iscaaya macanaagood Facebooka soo galay, kuwii siyaasiyiinta ee naga soo horjeeday.
Waaryaa waa maanta qoslay.
Marka kuwana waddadii unbay marayaa, waxbayna yeeli maayaan.
Waa maalinta way isfashileen xataa qolooyinkii Midnimo Qaran. Ninkii Cabdisalaam Gentleman waxaa la yidhi $1000 baa lagu soo diray, uu ku guursaday, 1000-kii dollar baa lagu qabsaday. Mid kaloo Boodhari la odhan jiray, Boodhariga caashaqa, isna $200 waxbay sheegayeen. Wariyo waxaan $200 bay show bay ku cabaadaan ya.
Ayay ku cabaadayaan 24-ka saacadood.
Waa gaasdhagoolayaashii la sheegi jiray, yaa waa gaasdhagoolkii 200 baa mid lagu qabsaday. Ya caadiba maaha, dad caadiba maahaba qolooyinkii Midnimo.
Way isfashiliyey, way qarqaraxday, iyagii baa isfashiliyey.
Ha wallahi waxbaa ka dhacay.
Iyagii baa isfashiliyey.
Haye cami, waad salaamad tahay.
Aad aad iyo aad baa kaaga mahad celinayaa, maasha Allah, tabaarak Allah, nin wax badan og baa tahay. Dee waa inaad ololo ka bilowdaan xagga qurbaad, ololo ka bilowdaan.
Thank you very much.
Oo Mataqaanaa.
Halkaa igu hadlee. Adigana shahaadad weyn iyo bilad baan kuu soo samaynay, kowdhe bilad baan kuu soo wadnaa iyo hadiyad. Marka halkan kugu soo hagaajinaya nala soo xidhiidhad ya luuqa ii soo dhig.
Waan Guddoomay, waan guddoomay.
Insha Allah, ha.
Insha Allah, bismillahi kariim, luuqaynu kasoo wada hadli doonaa.
Insha Allah.
Ballanteennu waxa weeye inaad ka samaysaan group adag oo inkastoo imikaba jiraan oo dee Somaliland dadkeedu ay foojigan yihiin ay mar walba u dhaqdhaqaaqaan.
Calankaasaa soconaya, calankaa waxaan haynay ma soconaya aniga. Meel kasta waa saarayay, meel kasta ilaa gaadhiga dushiisa igu xidhaya brother gawdhe waaba meesha waa wada yaqaanaa, ilaa bahalkii ayaanu geynaa.
Marka calanka Jamhuuriyadda Somaliland calan hoos u dhacaya maaha, rag iyo rabbi baa u kacay. Iminkana waxaa la doortay arrin kalena aan kaa yara dhaadhiciyo, ka yara dhaadhiciyo. Waxaa jirta iminka adduunyada waxa qof ay soo wacayeen, waxaa ka socda ay aad u dooratay. Wareere male maqlaan maqal ma jiraa?
Ha, si fiican, si fiican.
Waxaa jira, haddii adduunyada la socotaan siyaasadeeda iminka, waxaa aad loogu aaminay Somaliland wadamada caynkaas ayay la jaan qaaday. Haddaad og tahay, waddanka Maraykanka la yidhaha waxaa qabsaday nin Donald Trump la yidhahdo, waa nationalist ninkaasi, waa ninkii yidhi "America first". Wuxuu iminka dagaal kula jira dhaqaale ahaa China, weel kastuu wuxuu la galay Canada, wadamadii xataa Yurub uu la galay ayuu la galay. Wadamada kale ee xaggan Ingiriiska waxaa haysta qaar la yidhaha Conservative, waa qolooyinka sii xag jira iyaguna, waa qolooyinka Ingiriiska un jecel, waa qolooyinka iminka kale Yurub baanu ka baxaynaa ruwaayadda caynkana nagu bilaabay. Italy waxaa qabsaday wad qaar iyaguna racist oo racist maaha ee qolooyinka nationalistka ah, wadaniyadda aad u jecel, waxaa la yidhaha Five Star. Hungary waddanka la yidhaha waxaa haysta qolooyin dhinacaynkaasa. Haddaba la soco, Czech Republic dhinacaynkaasa haysta. Adduunyada iminka waxaa wada qabsaday ilaa Argentina ayaa waxa wada haysta dhinacaynkaasa. Muuse Bixi haddaba wuxuu la mid yahay Somaliland, waa the same. Waxaa qabsaday nin sii xag jira, nin nationalista, nin historyga iyo taariikhda Somaliland ku seexan ba ayaa qabsaday, waana tay dadku ku aamineen. Waayo waqti xun baynu ku jirnaa. Waqtiyada xun marka la galo waxaa lagu dhiibaa nin adayg leh, nin adag, nin taariikhda waddanka ku suntan ba ayaa loo dhiibaa. Marka anigu arrintaa aad iyo aad baan ugu farxay. Dadkii waxaan ahaa doonayay inuu maaragtay dowlad conservative ah oo aad u adag inay qabsato Somaliland. Xisbiga Waddanina waa xisbi iska yara liberal, iska yara jiljilsan, waa ma organize garaysna iminka, ma garanayo doorashada dambe campaignka kusoo geli doonaan, laakiin sheekadooda iminka weli ma saxna runtii marka anigu toosaan uga hadla weeye. Waayo adduunyada iminka waxa isku wada bedeshay waa wada nationalist, waa wada conservative. Nin ku odhanaya Muqdishaan ayaa hadalka laga yidhahdayo baalkii mucaarad ma noqon karo. Just won't happen, brother. Ya ma dhacayso. Marka qaranka Somaliland sidaa ha lagu wada taagnaado. Dadku waa siman yahay, dadku waa equal, dadku waa wada reer Somaliland. Reer Borame aad iyo aad maanta odayaashii aqoon-yahaniinta ayaa hadlay, dadkii waxgaradka ayaa hadlay ee xaalad abuurka la doonaya in laga abuuro Somaliland dhexdeeda ka hor yimid, aad iyo aad bay iyaguna u mahadsan yihiin. Dadka reer Somaliland iyaguna dhinacyada badan ka hadlay. Nin kale waxaan arkayay maanta isaguna suldaana oo isaguna ka dhex kacay London shir ka mida oo yidhi: "Waar annaga noola imanina Farmaajo, annagu Somaliland baanu nahay." Waa ninka Habar Yunis oo la socota, suldaankii Habar Yunis wuu ka dhex booday isaguna intii qolintii dhex galeena bidaarta lahaa ee suulka caajeenkaa soo xidhan jiray, yaa suul laba laba baana oo job centerka laga soo qaatay inta soo xidhaan ayay kuba meel yar isku organize garayaan. Odayar baa kala dhex booday maalin dhawatooda ya. Marka dowladda Somaliland sidaasoo arrin ku wada socdaa, dadka la isu soo dhoweeyo, qabyaaladda inaga hoosta loo dhigo, hiyigeennuna halkaynu ku soconnay ha ahaado, yaabayna qalindaarin yaa san oga meel sida ahayn.
Ma waa caynka tiim ka wada dhukuran, tiim ka wada dhukuran ee yugja maayuuga waxay cunaan u raadinaya ee
Waa wada dhukuran oo waad yaabaysaa, jaakada ka waaweyn baa la
Magaala laga qabto.
Waa ummad.
Faysal Cali Waraabaa sheegay, wuxuu yidhi waa qoladii Indunuusiya buu yidhi ee maxayga caabudi jirtay, waxaasaa na soo galay yaa.
Sanadka maanta, ya sanadka maanta wallahi waa ninba calaamad gooniya masaamad baa waa wada dhukurayin. Annaga kudhaydaa soo dhukurayin nimanka maalinta meela ka imaado qoladii kaa dhukur dhukur baa laga horgeeyaay, ya dhukur dhukur baa laga horgeeyaa. Saasay sheekadu noqonaysaa, saynu qaranka uga jeedino, ya saynu qaranka uga jeedino.
Waa in dhukurka dhukur loo sameeya.
Waa dhukur dhukur la sameeyo, absolutely, ya.
Sax.
Marka Marka qadiyadda Somaliland
Wallahi billah waa run. Dadku waxay aad ugu qabtaan qoladii midnimo quruntay ee na wareerisay berigii ee is wada fashilisay. Laba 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 250 baa loo soo diray, 200 baa loo soo diray, taasay ka yaabeen mo.
Allah ilaa way qarxay ka waran $200. Qofka Yurub joogay $200 loo dirayo, bal qofkaasi ma handicap ba? Anigu I don't know, ma qof wax u dhiman yihiinba, ma qof aan garanaysa loo shaqo tago ama lacag loo soo sameeya? Qofkuba isagoo mansabka caynkaasa gaarsiisan ayaa weliba Jamhuuriyadda Somaliland baa lacaayay ka war, ya isagoo 200 gebigiisuba ku istaarma.
Waa wada nooca, waa wada tiimkaa Coldoon, waa wada Teeraa, waa wada Libaasabatalis, waa wada Midnimo Quruntay. Laba labadaa 150 kontonkaasay deegaanadooda iyo dalkooda iyo ummadooda ku soo caayaan ka war.
Wallahi waa arrin aad iyo aad, waa shame, waa disgrace, waa waxyaala yani qofka bini aadamka ah damiirkiisu diido. Ninka had iyo jeer waa inuu qadiyad lahaado. Qadiyaddu waddankaaga iyo qarannimadaada inaad $100 siisatid ama dinner ya habeen lagu casho geeyo. Ya war dumarkaa ninku markuu shukaansanayo habeen yala casho geeya, meel kale haddana casho geeya. War nin weyn oo soo gal iyo gafuur lo qurbaha joogo la casho geynayo, dee qofkaasi muxuu yani xataa meeshuu ka soo jeeda ayuu wax u dhimaya. Anigu halkan aan ku arkay sida u hadlaan xataa Facebooka, sida uga hadlaan maa taqaanaa siyaasad, macna intelligence siyaasadeed xataa ma laha. Waxaa lagu odhanayaa reer hebelo maanta halka waxaa laga sheekay. War ninka intuu halkaa soo fadhiistay qolomaati la yimid, ma wax weyn baad ka filaysaa? May, wax weyn kama fili.
Waa wada nooca weeyaan, qolomaad tahay. Somaliland reer baa haysta 24-ka saacadood qabiil baa laga sheekeynaya.
Waa dad madhan wey. Markaa tibri waxay haddaba se lagu dilay maad garanaysaa janan ogo. Dadka caynkaasa waxaa lagu dilaa Somaliland way ka gudubtay heerkii qabyaaladeed ee beri hore ku jirtay 1990yadii waxaase dadku soo mareen. Waxaynu samaysanay xisbiye kala duwan baynu samaysanay. Xisbiyadaasi waxay matelayaan shacabka Somaliland oo kala goongooniya ayay matelayaan. Marka waa in mabda'ya siyaasadeed dadkan loo sameeyo. Xisbigeed ka soo jeedaa ayaa ka wanaagsan adigoo yidhahda qolomaa tahay oo yaad ka sii tahay anigoo reer hebel caynkan. Anigoo sheekada caynkaasa waxaa ku dhaqma 4.5 iyo waxa laga dhaqmaa Muqdisho. Kuwaasaa ogol qabiilka. Markaa qofka waxaa samaynaya meeshaa ha la tago. Xisbiye dhan baa ayaa doorasho ku waayay arrinta caynkaasa. Anigu waxaan arkayay niman markaa ka magacaabi maaye dee miidiyada soo
Imika waxaa muuqata imika magaaladii Muqdisho nationalism inay ka bilaabantay oo dadkii deegaanada lahaa ay wax badan fahmeen.
Aad.
Oo xisbiyada imika adeegta, xisbigan Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo, xisbigan Wada Jir, iyaga laftoodu nationalism bay fahmeen, soo maaha? Oo way dareemeen inay waddankii qariib ay ku noqdeen oo taladii iyo dhaxalkiiba lagala wareegay.
Absolutely, aad iyo aad. Arrintaasi waxay arrintii dhow maalintii dhowtole Garoowe ka dhacday ee ninkii lagu caleema saarayey Dani miyuu ahaa lagu caleema saarayay. Arrintaasi waxay qarxisay mansabka siyaasadeed ee qabiilka la yidhaha Hawiye ay ka taagan yihiin magaalada Muqdisho. Haddaba la soco, iyadoo 4.5 ah, 4.5 tiyo Soomaaliya ah oo la yidhi qabiilooyin baa laysku soo doortay, ayaa haddana Muqdisho dhexdeeda marka la joogo ayaa lagu odhanayaa qaran baana deeqa ee naga daaya qabiilka. Waa hypocrisy arrintii. Haddaba qabiilkiioo sidiisii u farfadhiya ayay ugu yimaadeen nimankii Hawiye magaalada la yidhaha Garoowe, kiyo sidiisa u farfadhiya oo xataa la soo marin aan la garin ayay meeshaa ugu yimaadeen. Kadib markay arrintaa arkeen, waxaa kacday xataa dhalinyaro badan oo Hawiya oo jawigoodii siyaasadeed iyo aayihii ay Soomaali ka lahaayeen, fikirka ay Soomaali ka lahaayeen aad ayuu isku bedelay. Waxaana moodaa iminka inay sameeyeen wax la yidhaha renaissance ama soo cusboonaysiin, inay iyagu dib ula wareegaan hoggaanka magaalada Muqdisho. Haddaba la soco, marka qolooyinkeenii Farmaajo iyo waxaan ku daba magagnaa qoladaasaa kasoo horeynaysaba ya qoladaas renaissanceka uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur number one ka yahay, Xasan Cali Sheekh uu ku xigo, xataa Sheekh Shariifkii horaa ku jira, waxa ku jira urur la yidhaahdo Hawiye Action Group ayaa jira iyaga
Imika Farmaajo iyo nimanka Garoowe fadhiya iyo waa silsilad, waxay rabaan state inay ka dhex sameeyaan dhulkii waqooyi iyo koonfur la odhan jiray. Dhaqaale urursi bay ku jiraan. Farmaajo iyo nimanka uu magacowday iyo dan iyo muraad kamale Muqdisho cashuurtaa laga qaataa, waa laga shaqaystaa. Taasay fahmeen. Ma lays odhan karaa iminka beelihii deegaanada kasoo jeeda?
Waniyo way fahmeen, laakiin weli qaar baad moodaa in laga dhaadhac, weli qaar baad moodaa, laakiin dadka badankooda iminka Muqdisho deganay khaadiyaan bay taagan yihiin. Leadershipkooda wuu kacay iminka, waynay og yihiin waxa meesha ka socdaa, laakiin weli qaar baa qarannimayna deeqdaa. Dadku waa Soomaali baynu nahay, sida adigu Soomaali aan ahayn, adigu Soomaali baa tahay, anigu Soomaali baanay, ethnic kale dadku waa Soomaali, ka Jabuuti jooga waa Soomaali. Nimankii waxun baa lagu odhanaya Soomaali baynu nahay, ti oo Kismaayo dhinac looga goostay, Garowe dhinac looga goostay, ilaa Jigjiga, ilaa Garowe, ilaa iyo waxaa isku xidhan Farmaajo. Internet work baa la samaystay, waxaa la doonay ilaa Kismaayo meel baa la samaystay. Meeshii keli ahayd ee degeneed ee Somalilandna ee Soomaali o dhan ku badbaadayna waxaa la doonaya in qalalaasa siyaasadeed la geliyo. Arrintaa miyaa laga yeelayaa? Oo malayn maayo.
May.
Waayo dadka reer Somaliland waa dad had iyo jeer aad u foojigan, waa dad og waxa meesha ka dhacaya. War xataa waxaynu controllaa kuwa dhexdeenna ee reer Somalilandna ee weli la doonaya sida tarantarada ama sallaanka oo kale loo isticmaalo si Somaliland loo burburiyo. Dadka caynkaasaynu xataa inagoo isticmaalayna diplomacy, diplomatical isticmaalayna, ayaynu weli controllaa, aynu qalqabanaa. Weli Somaliland ma isticmaalin coercion Ama wax la yidhaha xoog. Dad baa la xidhxidhay, soo ma maqashid? Halkan baa dad lagu xidhay, halkan baa qaar lagu laayay. Waxaas waa nati, waa sheeko, waa adoo ka sheekeeya sheekada booliisku maanta Birmingham ka qabanaya ama London gudaheeda. Imise qof baa la xidhaa maalintii oo nabadda iyo xasiloonida waddanka maarata ama crime ku jira? Halkan waxaa la doonaya xataa kii criminalka ah in la buubuuniyo. Yaa xidhay? Dowladda Somaliland, Muusaa xidhay ayaa lagu odhanaya. Waa dad sidaa jawigooduba yahay. Haddaba la soco, wixii siyaasaddii baa laga aradan yahay, qadiyaddii meesha ka socotay baa laga aradan yahay. Marka arrintan Muqdisho iminka dadkii way kaceen, qaraaxyadii baa ku batay. Waxay ogaadeen 4.5 kan iyo sheekada wax meesha loo soo gelinaya. Waryoortu Ilaahay Jamhuuriyadda jeceleeyay janan ogow, xataa 4.5 kan waxaa la doonaya in Somaliland lagu furfuro. Soomaad ogeyn maamul goboleedyada laga samaynayo South Soomaaliya waxaa la doonaya in lagu burburiyo.
four point Five-ka habka qabaa'il ee wax lagu soo dooranayo iyo maamul goboleedadaba Garowe 2 iyo Garowe 1 baa lagu ansixiyey. Nimankaasaa ka dambeeyey Somaliland in lagu kala qaybiyo goboladeeda oo aakhiro loogu diro, khariirada laga saaraa la rabay. Ha, waan ogaa, ha.
Tiibaa marka iyaga dib ugu noqotay, backlash bay ku noqotay. Tii ayaa iyaga dib ugu noqotay. 4.5 kii bay iyagu iminka isku mari laayeen, waayo qof 4.5 sheegtay madaxweynihii wuxuu u taagnaanayaa dee Mareexaan ayaa soo doortay iyo Daaro ya kii kale prime ministerkii Hawiyuu soo taagayey, kii baarlamanku qabiil kale u taagayey. Marka wax national interest iskulama iman karaan. Wixii meesha ka baxay, wixii la odhan jiray dowladnimadii, efficiency-gii, inaan qofku aan wixii baa meesha ka baxay. Meesha waxaa la doonayay systemkana in Somaliland loo ekeysiiyo oo qabiilooyinka Somaliland dega la furfuro oo loo ekeysiiyo sidii wax maamul goboleed oo kale ah. Waatan imika innaga nagu bilaabeen saami qaybsigeygii mee saami waa ideology laga soo rogay xagga oo Farmaajiya ka dambeeyaan. Haddaba la soco, waxaad arkaysaa inayano weligii Somaliland aad wada ahaydeen oo duulayay oo imika kuleme saami qaybsigaygii maba garanaya xataa meeshuu saamigan diiday waxaanu yahay. He don't even understand. Markaan iyo filimku caynkaas u socdaa, laakiin Somaliland waxay kaga baxaysaa arrinta caynkaasa sidana imika ku socoto. Madaxweyne Muuse Biixina waa nin lagu aamini karaya Somaliland. Anu nin uga baqanaya mee in Somaliland wax qalalaasay ama wax burbura iyo riwaayado kale ama lagaga badiyo siyaasadda caynkaasa. Laakiin waxaynu ka seexanay xagga mediada, xagga intelligence-ka ama wardoonka, sirdoonka, qolooyinka aanay sheegaya inay iskuwaadyo la sameeyo, yani qolooyinka xataa ka tallaaba xuduudka Somaliland kaga daba taga meeshay joogaan, qalalaasa soo geliya, argagixiso geliya, dangerous ka dhiga, sheekadooda la soo qariba.
Sax. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Arrinka 4.5-ka iyo siyaasadda ka dambaysa iyo Soomaaliya habeen dambe ayaynu barnaamij khaasa ku qaadan doonaa, bulshadana usoo bandhigi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga ah iyo sida qiimaha iyo qaayaha leh ee codkarnimada leh ee aad bulshada ugu soo bandhigayso wixii aad xogogaal u tahay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Aad baad mahadsantahay masaajidan oga, waan ku salaamaya ami.
Dhammaantiinba waan idin salaamayaa meel aad joogtaanba. Waa anigoo Cabdiqaadir Maxamed Ismaaciil iyo Jamaal oo aan barnaamijka caawa aanu ku wada daadihinaynay. Mar walba waxaanu diyaar u nahay xilli walba iyo waqti walba dhibaatada Somaliland loo magaleegayo inaanu u foojignaano, shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna meel wali joogaanba aanu idin soo bandhigno. Dalku waa adiga, dalku waa aniga, dalku waa Somaliland. Qof walo oo muwaadinana waajib qaran baa ka saaran islaanta midha tamaandhadaa iibinaysaa inay amnigeenna, xasiloonideenna, wadajirkeenna, midnimadeenna Jamhuuriyadda Somaliland aynu ilaashano. Ilmaha yar ee iskuulka tegaya waajib baa ka saaran inuu dalkiisa ilaashado. Maaha macnuhu inaan ahay qof meel iska soo fadhiista Facebook lag oo wax iska sheegaya. Waajibkaygii qarannimo ayaan gudanayaa, waayo Carabtu waxay ku maamaahdaa laa shukrin calaa waajib. Dhammaantiinba waan isalaamayaa. Tan iyo intaynu hawada ku kulmi doono, waa anigoo Cabdiqaadir Maxamed Ismaaciil. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.